Wasiiradu kala leeyihiin weeyaan. Ilma adeerayaan keeg bay noo jarayaan. Keegga ay jarayaan muxuu yahay? Waryaadeen, maxaa idinka qaldan? Magaxumaad noo soo hoyseene. Hadda ka hor baa in adeer Mustafa Cagjar iyadoo shacab la laayay oo lagu gudbo xaqgudbay oo xoog dowladeed loo adeegsaday oo dacawalay tii ka dhacday aad ogeydeen, ayaad intaad Mustafa Cagjaru farta idinku yeedhaad idinkoo dhalaq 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 ayaad isdaba yaacdeen, ilaa kii booliska haystay ilaa iyo kii wasiirka ahaa, gabigiina waa intaas isdaba yaacdeen sidii awrta ayaabaad waxaan ku uri Jigjiga kasoo jeedsateen, ayadoo raggii dadkiini la laayay shacabka ahaa xuquuqdoodii maqan tahay ayaad ka soo jeedsateen ood ceeb halkaa lasoo fadhfadhiisateen oo farta laydinku yeedhay. Maantana maxaa laydinku yeedhay? Kaalaya hotel shaksi yaroo shacabi leeyahy, shacab inan yaroo shacababaa iskale, nin shacababaa iskale. Hoteelka xadhigga laga jarayay nin shacaba ayaa iskale. Haye, waxaa loo yeedhay ilaa iyo Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa caasimadda, maayirkeedii baa xitaa ka qayb galay, maayirkeedii, wasiiradii dowladdii. Cabdiraxmaan Ciruun baa ka maqnaa. Cabdiraxmaan Ciruun baanay kaamaradu qabanin iyo ishaydu yaa looma kala hadhin, waa la iswada daba yaaca. Wax kalena ma aha, waxay ahayd dhoolatus siyaasadeed. Somaliland shacabkeeda wax la tusaya. Haa, dhegweyntaay, shacabka dhegweynta ahow, wax fahma. Ujeedadu waxa weeyaan Somaliland shacabkeeda ayaa waxaa la dareensiinayaa inaanay halkay joogeen ee dowladnimada iyo waxa weeyaan siyaasadooda iyo haykalkooda qarannimo halkuu taagnaa inay 100% hoos uga dhaceen. Sallaankii inay taxadka tegeen ayaa shacabka la tusayaa. Waay aniga casuumadda la iiga yeedhi waa Etoobiya, waa Etoobiya. Etoobiya qoomiyadaha faraha badan leh ee kala wada nooca ah, ee kala wada luuqadda ah, ee kala wada diimaha ah, Etoobiya ayay dowlad u tahay. Ismaamulka Soomaaliduna waa maamul hoostaga Etoobiya. Aniga waxba igama gelin soomaalinimadiisa, laakiin waa maamul calanka Etoobiya iyo siyaasadda Etoobiya iyo xuduudka Itoobiyaba waxaan ku idhi ah weeyaan. Aniga Etoobiya hadday kasoo marta qaadi weyday Somaliland biyo xidheenkii meeshii maamuuska ugu sarreeyey uu yaalay, maamuuska ugu sarreeyey meeshuu yaalayba haddii lagaa soo casuumi waayey oo lagu yasay, sababtaad u tagtay maamul goboleed yar, gobol yar oo ka tirsan Etoobiya maxay tahay? Hankiinu ma intaas u taagan yahay? Waryaadaheen, wax bilaahana baatiin soo maaha? Mise shacabkanaad sidaad doontaan u bahdilaysaan oo de inaad maamul goboleed Soomaaliya ka mid a ayaad noo xaqiijinaysaan? Ma noo xaqiijinaysaan? Ma waxaad noo xaqiijinaysaan inaadeer soomaalinimadii aad ka sheekayn jirteen eed leefleefi jirteen xisbiga Wadaniyow iyo siyaasadda dadka imika talada dalka la wareegayow? Awalba soomaalinimada waad leefleefi jirteen, midnimada Soomaaliyeedna agtiina muqadas bay ka ahayd. Ma tiibaad annaga noo caddaynaysaan inaad ka tanaajiseen qarannimada wixii la odhan jiray? Ma taasaad noo caddaynaysaan annaga? Horaa waxaa loo yidhi dibiga gowrac oo ishaa ku quus qaadatee. Shacabkaad ugu qoosgoynaysaan baan u malaynayaa. Waryaada, Etoobiya hadday Cabdiraxmaan Ciro kusoo casuumi weyday meeshii madaxda Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan la iskugu yeedhay ee dhowlatus waxaan ku idhi laga samaynayay, yaa meeshii lagaaga yeedhi waaye, lagaa soo casuumi waayey, sababtaad u tagtay maxay tahay? Maxay tahay? Mustafa Cagjar ile Abiy Axmed baa u taliye. Mustafa Cagjar wuxuu ka amar qaataa Abiye. Meeshuu Abiy soo casuumi waayey, maxaad Mustafa Cagjar ka doonaysay? Adeer, annaga muhiimaddu waa labadaa xafladoodunde, inuu meeqaamkii Somalilandna ina yaroo nin yaroo shacaba oo muwaadin Etoobiyaana oo hudhaal uu dhistay xadhig laga jarayay ina siyaasiyiintayadii looga yeedho, laga soo casuumo.
Yacnii halkaasaa taagantihiin, xurmadaadiiba halkaa istaagtay in intaa lagugu xurmeeyo ood keeg ii goyso sidii waxaan ku uri wiil iyo gabadh is arooseen oo xaflad aroosaad ka qayb gasheen ayaa anigii keeg dhammaantiin baa ugu foorarsateen hoos inaad keeg goysaan. Waryada, siyaasadda ha laydin baro. Hore idiin sheegay, maxay ahayday, ninkii siyaasigana ahaa, shahiidka noolna ahaa, waa kiini yidhi nimayo aanu idin barna bahashee kaalaya. Wasiirkii arrimaha gudaha muxuu idinku yidhi? Muxuu idinku yidhi? War kaalaya, buug iyo qalin soo qaata, aanu idin barna bahasha siyaasadda. In wax laydin baraad u baahan tihiin. Waay ilma adeerayaal, siyaasaddii walay ka tahay suudh uunbaad xidhateen, suudh uunbaad xidhateen oo madaxtooyadii uunbaad dhex gasheen, laakiin wax siyaasad la yiraahdo iyo diblomaasiyad zero baad ka tihiin. Wallaahi zero baad ka tihiin. Ismadhaanto iyo dhasheedii ayaa meesha isku urursaday. Ismadhaanto iyo dhasheedii baa madaxtooyadii galay oo siyaasadii Somalilandna hoggaanka u qabtay. Cabdiraxmaan Cirana, adeer, nin beer berye kala goyn karaba ma aha. Cabdiraxmaan Cirana nin beer berye kala goyn karaba ma aha, uma eka. Mise wuu idinkula socdaayo muudku awalba ku jire, iyadoo xisbigiisa la cambaaraynayo, ayadoo wax kasta laga sheegayo, ayadoo dhaliilo fara badan la duldhigay, ayadoo qaladaad fara badan Wadani lagu arkay. Cabdiraxmaan Cire awalba wuu aamusnaan jiray, muu hadli jirin, xisbigiisa muu difaaci jirin, tuhunka laga qabo muu caddayn jirin, qaladaadka uu galayo dowladda iyo qaranka ka gelayo muu ka hadli jirin. Almuhiim, aamusaantii uunbuu madaxtooyadiina la galay. Madaxtooyadiina wuxuu la galay aamusnaantii. Maraykan baad dhegaha nagaga jafteen. Maraykan baa soo wada aqoonsi, Maraykan baa aqoonsi soo wada. Maraykan, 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 dee adeer, rag baa keenay. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani muu keenin dee. Xagee dhagaha noogaga jafteen? Maraykan baa aqoonsi soo sida ee dhagaha nooga qaadeen. Waryaada, geedkan rag baa beeray. Geedkan Maraykankan aad ka sheekaynaysaan rag baa, adeer, waxa weeyaan diyaarad u raacay oo Kongareeska waa gurguriga cad u tegay oo albaabka ku garaacay. Xiniyo aanaydu lahayn baad reer Wadaniyo ku faanaysaan. Karti aanaydu lahayn baad doonaysaa Cabdiraxmaan Ciri iyo kooxdiisu inay la faan tagaan oo ay la shir tagaan. Waryaada, Maraykan shaqo kuma laha xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasadda rag baa iibgeeyey. Waryaada, raggii idinka horreeyey tacabkay dhigaan baad doonaysaan inaad maanta ku faantaan. Laydhkii la shiday, laambadii la shiday ee iftiintay ee beesha caalamkuba soo jalleecday ayaa doonaysaan maanta inaad shacabkiina aad indhasarcaad uga dhigtaan. Maraykan baa aqoonsii noo soo sida. Somaliland siyaasadeedii hoosena xadhkahaad u garay u jaraysaan. Wax allaale waxay cadow lahayd Somaliland baad saaxiib la noqoteen. Wax allaale waxay Somaliland iska ilaalin jirtay oo dhan baad albaabada u furteen. Ummadday Soomaali siyaasadahan ay ku tiirsanayn baad albaabada kasoo xidhateen. Waryaada, Somaliland meeqaamkay lahayd meeqaam ka hooseeyay maanta taagantay. Meeqaamkay lahaan jirtay meeqaam ka hooseeya ayaabay maanta Somaliland ay taagan tahay, because kuwanaa wasiira noo ah. Waxaan kaaga jarayaa ayaabaa wasiira nalooga dhigayba. Haa, dhammaantood waa wax telefoon lagu wada hagayo. Nin keliya oo yacnihii fikir uu leeyahay iyo mowqif uu leeyahay iyo aqoon uu leeyahay ku shaqaynaya kuma jiraba. Dhammaantoodba telefoon baa lagu wada hagayaa, amar la siinayaanay ku wada shaqaynayaan. Wallaahi bilaahi, dhammaantood waa loo taliyaa. Waxaa looga taliyaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa kuri fiila Wardhiigley baa laga soo siiyaa go'aamada. Haye, fiila Wardhiigley, waxaa kuri Mustafa Cagjar, waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan kuri waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin.
Kula yaabi maayo, shalay baad ku ololeynaysa Muuse Biixi Cabdi ummadii Soomaaliyeed oo dhan buu cadow nooga dhigay. Muuse Biixi dadkii Soomaaliyeed Jabuuti buu cadow nooga dhigay. Jigjiguu doonayaa inuu cadow nooga dhigo. Muqdishuu doonayaa cadow inuu nooga dhigo. Garaawiyo Laascaanood buu doonayaa inuu halkan ka dhigo. Wixii aad shalay ku ololeyn jirteen unbaad maantana wadadeedii aad furteen. Haa, ku socda dee markaa iyo caana kaga daadanayaan adeer. Dalkani haddaan waxaan ku idhi daacad loo wada ahaanayn oon la wada dhisaynin, ninna caana kaga daadan maayaan, ninna caana kaga daadan maayaan. Laakiin shacabkan masaakiinta ah ee kolba dhinac loo hagaayo ee ku dawaqayba waxaan inaadeer siyaasad isku sheega ah ayuunbaa runta ogaanaya. Xaqiiqaduna maanta ugu dhowdahay, xaqiiqaduna maanta ayay ugu dhowdahay oy wax badan arkayaan shacabku. Kulmiye iyo Wadanina laba fariiqay kala noqdeen, laba waxay kala noqdeen laba wado. Waxaan maqlayay markii ololaha aynu ku jirnay ayaa waxaa la yidhi saddex waxaynu taagannahay wado. Wadadu waxay leedahay saddex, waa saddex, waxa weeyaan waa midig iyo bidix iyo taa aad ka soo gashay, ma jirto mid kale. Waa saddex isgoys weeyaan. Midig baad u baxaysaa amba bidix baad u baxaysaa, midna waad ka timiday. Kulmiye iyo Wadani labadaasay kala noqdeen, midig iyo bidix. Go to Soomaaliya, go to caalamka iyo inaad ka mid noqoto adduunka. Haa, wadada raacnay markaa, go to Soomaaliya raacnay, taas ugu noqo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddiisa, xisbigiisa, siyaasiyiinta la midaysan la mowqifka, dhammaantood waxay aaminsan yihiin inaan loogu noqdo midnimadii Soomaaliya, dubin loogu noqdo, step stepna loo sameeyo shacabkan in laga soo dhaadhiciyay dhowr iyo soddonka sano. Dowlad baynu nahay, Somaliland baa layna idhaahdaa, aqoonsi baynu beesha caalamka ka keenaynaa. Innaga dhexdeena ayaaba mataqaanaa loolan iskula jirnaba, loolankiina waa lagu kala adkaaday. Nimayow, waxaa laga adkaaday Kulmiye. Kulmiye wada cad baa la mariyey, waa si toosa looga adkaaday Kulmiye. Waxaa lagu yidhi, "Adeer, ma rabna aqoonsina ee naga baydh," baa lagu yiri. Beesha caalamkii waxaad la wareegaysaan iyo wadan jiraanu noqonayna waxaad ka sheekaynaysaan ciduuma jeeda baa lagu yidhi. Dib noo celiya, dib noo celiya. Ha, Soomaali baanu saa u leefleefaynaa on keega la goynaynaa. Soomaali baanu keega la goosanaynaa de, annagaa keega la jarayna dee. Mustafa Cagjar baanu keega la jarayna, halkaanu Abiy ag istaagi lahayn iyo madaxda caalamkeenu kolna dhinaca u eegi lahayn. Xasan Sheekh maxaad iga qaadi kartaa de? Xasan Sheekh waan ku garab taagan. Marnaanu Ismaaciil Cumar Geelle sidaa loo eegi lahaa, la odhan lahaa, "Ismaaciil Cumar Geelle oo halka taagantaan taagane, maxaad iga bedeli kartaa de?" Ay odhan lahaayeen. Amba waa la muuqdaa, amba waa la maqanya, amba madasha lama tago. Haddii lagugu soo casuumi waayo tii qiimaha lahayd eed inaadeer adduunkuna kaa dhex arki lahaa, haddii lagagu soo casuumi waayo, maxaad Jigjiga ka doontay? Keeg jarideeda Jigjiga maxaad ka doontay? Waar maxaad Jigjiga ka doonteen? Jigjiga maxaad ka doonteen? Keega la jarayay waxa idinkaba Mustafa idiimu imane. Hudheelkii ugu weynaa Hargeysa laga jaray xadhigga. Hargeysa hudheelkii ugu weynaa ee ugu quruxda badnaa ee ugu dheeraa ayaabaad inaadeer xadhigga Hargeysa kaga jarteene. Mustafa Cagjar ma idiin yimid? Ma idiin yimid dee? Inan yar buu idiin soo diraye. Wiil yaroo dhalinyaraa baan arkaya oo lasoo diray ayaan arkayay oo ismaamulka Jigjiga ka socda. Mustafa Cagjar xiitaa idiimu imana, wuu idin yasay dee. Cid kalena Etoobiya idinkama imanin. Idinka maxaa dhammaantii isla wada daba yaacdeen? Waxaa isla daba yaacdeen maxay ahayd? Ma sidanaa Soomaalinimada u jeceshiin, walaal? Haa, Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa iyo xisbigiisa Wadaniyow, Soomaalinimada ma sidanaad u jeceshihiin? Qaar TikTokta ka difaacayana waan arkayay maalin dhawey toole, islaamo yaryaroo aan isidhi waa kuwii hooyooyinkood Dowladdii Siyaad Barre markii dee ay dalka haysatay, islaamihii maxay haday madaxdaasi ay qabi jireen qaar ay ka dhaleen weeyaan baan isroo furuuqa nacalaa hooyadood ku yaal oo habra wada furuuq laga dhalay. Furuuqdii baa wadanka waxaan kuuri ku abtirsata, moogtay? Furuuqdii ku abtirsanaysay dalkan iyo dadkan ayaabaa waxay ku leeyihiin Soomaalinimo maxay ciil baaba kaa qabanayaba. Soomaaliya oo dhan baa isdishe eh, Soomaaliya oo dhan baa caynkan samaysay. Dee waa run, qabxaya qabxadu dhashay, hooyada ayaa intay dhashay baa badbaaday. Sinjiga aabbaha wase, hooyada dhiidhilada ahayd ee Siyaad Barre inta u shaqaysay wasi jireen iyo waxay dhashay iyo intay la dhalatay baa badbaaday, soo maaha? Haa, xanuun baan ku soo gaadhin. Daartaadii yaraydee uraysay baa aan la duminin baan u malaynayaa. Hantidii dadkii la qaxay baad ka mid ahayd. Fiisaha intii la siiye dalka ka baxday baad ka mid ahayd. Intii diyaaradda raacday baad ka mid ahayd. Intii walaalahaa iyo aabbaha wuxuu dhalay iyo wixii hooyadaa la dhalatay iyo intii kuugu dhoweyd baa kuu badbaaday. Kabacdi waxa kale waxba kaamay gelin dee, waxa kale waxba kaamay gelin. Waryaa, guri waxaad ku soo kortay waxa weeyaan xuquuqda Afweyne looga doodi jiray oo laga taageeri jiray oo fadhiga looga kici jiray oo loogu sujuudi jiray, gurigaasaad ku soo kortay. Marka waad ku qasbantahay inaad ammaanto dee Afweyne iyo dadkiisii inaad iyo qaybtiisii waxaan ku idhi mujrimiinta ahayd inaad ammaanto waad ku qasban tahay. Qabxad iyo qabxad u dhashay, habar xunoo cajuusada oo Toolmuun la yidhaahdo iyo habro kaloo makhnuudada ah oo afka Garxajis ku abtirsadaa oo yidhaahda Garxajis baanu nahay. Nacaybkay u qabaan reer Sheekh Isxaaq, nacaybkay u qabaan Somaliland, Ilaahay baan ku dhaartee waxaan idhahdaa dhiig Isaaq inaanay taasi lahayn. Ha la baadho. Now Isaaq ma aha, ma aha, maha, mana dhici kartaba, ma dhici kartaba baan anigu isleeyahay. Dilooyin fara badan oo baakhada ah oo habartaa Toolmoon ka mid tahay ee sharmuutada ah iyo habro kale oo makhnuudiina dhiigga Garxajis bay ku abtirsadaan. Laakiin marmarka qaarkood xitaa Garxajisnimada waan u diidayaa, xitaa marmarka qaarkood Garxajisnimada waan u diidaaba. May kuwan Garxajisba maabaan is idhaahdaa. Waay Afweynaa loo hiilinayaa, Afweynaa loo niikinayaa, xukuumadda wixii rajiimkii Siyaad Baraa loo niikinaya. Markaasaa laleeyahay Soomaaliba way wada caynkowday, Soomaaliba sidanay wada noqotay, Soomaaliba sidana kaley noqotay. Waa loo doodayaaba, waa loo doodayaa ayadoo Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii cadowga loo soo raacayna la doonaya in la garab dhigo Afweyne, rajiimkii rajiimku dhalay in la ag dhigo. Waxa ag dhiganaya waxa isku sheegaya weeyaan inay muwaadiniin Somalilandara yihiin, inay yihiin Isaaq wax iska dhalay ay yihiin bay ku doodayaan. Waryaada, marka xisbiga Wadani dad badan badan oo cadowa oo Somaliland xitaa alaankan cadow ku ah Wadani. Haddaad ahayd oo taageersanayd Wadani, maxaad Somaliland ilaabtina cadow ku tahay? Sidee le kursigaad u doodaysa waa lagu siiyey, sinjiga aabbaha wase. Haddaad u doodaysay shalay toola xisbiga Wadani iyo Garxajis baa wax loo diidayay, maanta Garxajis kursiga wuu ku fadhiyaaye waxaa ku hayaa, waxaan ku hayaa waa maxay? Weli alaankan cadowtinimadanaad sii wado, caydanaad sii wado, aflagaadadanaad sii wado, nacaybshaha iyo kala fogaanshaha aad sii wado, cuqdada kugu jirta iyo cayda weli alaankan aad sii wadaa waa maxay? Kursigii xitaa haddii lagu siiyo, lagu fadhiisiiyo oo lagugu fadhiisiiyo, waa markaygii iyo reer hebelba wax loo diiday. Maxaa kaa maqan dee? Kursigiisu kuma fadhidid. Maxay tahay weli alaankan waxa aad wadaanad ka sheekaynaysaan waa maxay? Qolalkii weli alaanka waa kasii caytamaysaan, weli alaanka aflagaada kasii wadaan, weli alaanka cuqdad baa idinku jirta. Waa qolalkii awalkii hore markuu xisbigani mucaaradka ahaa qolalkii looga ololeyn jiray weeyaan, qolalkii looga ololeyn jiray.
Hayaay, ba'nayo hoognayey, Garxajis waxba lama siiney, Garxajis waxba sidan looma odhaney, ba'nayo hoognayey. Cabdiraxmaan Ciro galbeed buu tegayey, ba'nayo baaba'nayey. Cabdiraxmaan Ciro xadhiggii buu ka jarayaa biyo xidheenkiiyey, ba'nayey, hoognayey. Berberuu tegayey, hoognayo ba'nayey. Walaal, Cabdiraxmaan Ciro galbeed iyo bariba madaxweyne u yahay de. Galbeed iyo bari ma waxaad ku tidhi Cabdiraxmaan Ciro, ma waxaad ku tidhi galbeed ha tegin? Cabdiraxmaan Ciro ma waxaad ku tidhi markaad u ololeynaysay eed garab taagnayd eed taageeraysay, ma waxaad kula ballantay inaanu galbeedka tegin, inaanu Saaxil tegin, inaanu maaragtay deegaan Garxajis mooyaane deegaano kala tegin? Miyaad kula ballantay Cabdiraxmaan Ciro mise waad u dooratay? Cabdiraxmaan Ciro maaha madaxweyne Garxajis, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Xitaa Dhulbahantahaasuu madaxweyne u yahay. Warsangeliga xitaa diyaaradda lala dhacayuu madaxweyne u yahay. Xuquuqdii Warsangeli u dooda de xitaa maxaa qaldan? Xukuumaddu maxay uga hadli weyday Warsangelida odaygoodii gaadhiga gantaalka lagu dhuftay, gantaalka diyaaradda odayga lagu dhuftay? Maxay ahaday la Warsangeli waa kuwa Somaliland inala degane, Sool iyo Sanaag baan wada deganahaye. Maxay xukuumadda uga hadli weyda, uga aamustay? Xitaa kuwaasuu madaxweyne u yahay, xaq baa loogu leeyahay inuu ka hadlo oo uu beesha caalamka iyo adduunkaba aan ku uri uu in xuduudkii Somaliland lagu soo xadgudbay, inay diyaarado gantaalla wax la dhacaya ay soo galeen, ina hawadii Somaliland iyo xuduudkeediiba lagu diyaaradahani adduunka de ila Soomaali diyaarada ma haysatee, xaggee diyaaradahan inooga yimaadeen? Beri ka maalin ciidankeena qarankaa la layn karaa, diyaaradahaas ay la dhici karaan gantaalka halkaa ninkaa lala eegtay. Ciidankeena already kaamaradaaba waaba la hayaaba xogtoodii. Mar haddayba diyaaraddu halkaa gantaalka la dhacaysa halkaa la isla soo gaadhay, ciidankeen wax yar buu jiraa, wax badan uma jiro. Halkaasaa kaamarada laga daawanayaaba diiradda intay ka kooban yihiin, meelahay ku jiraan, waxay wataan, waxay se u hubaysan yihiin, waxoogiba waaba waxa laga yaabaaba mataqaana. Maxaa markaa maxaa uga hadli weyda xukuumaddan waalan ee wax u dhiman yihiin oo autiisanka ah? Xukuumaddan autiisanka ahay maxaad uga hadli weydaa, ku aamusiiyey? Ila adiga ciidankan qarankay dhibaatada soo gaari kartaa berri ka maaline. Ya maxaa uga sii afeef dhigan weyde? Maxay odhan weyde berri ka maalin haddii halkaa wax ka soo yimaadaan, waxa weeyaan mas-uuliyadda ayaa iskale? Maxaa loo baari waayey? Maxaa loo dabageli waayey? Mise Somalilandtaba waxaynu ka dhignaa deegaankeena yar ee aynu iska deganay, Isaaqa ah? Isaaq laan maan la baxnaaba. Isaaq laftarkiisaa kala tegaya. Isaaq waa laguu joogaa wallaahi. Isaaq baa kala cararaya, bilaahi iyo tallaahi. Isaaq laanta xitaa kala yaacaysa. Sidaan arkaayo, indhahaan arkaayo, ciridkaan arkayo, wiilka kama soo jeedaan. Anigu sidaan u arkayo Somalilantii, waxaan arkayaa ree Wadani baa ku ololeeya. De anigu xitaa anigu gabadh mincaarada baan ahay, waxaan doonaan odhanaya, intaad odhan jirteen baan odhanaya, laakiin midigama sugaysaan. Calanka Somaliland anoo googoynaya kii baan arkayay xumaaya nacaska ahaa ee doqonka ayaa sida naagaha u sheekeyn jira suurooda oo calankii Somaliland googoynaya. Maqas intuu qaatay calankii meeshii yaraydee, qoladii yaraydee Laascaanood fadfadhiday, maradii yarayd ay samaysteen ee buluugga iyo akhtarka iskugu jirta, faraskuna ku dhex sawirnaa, shaadhkoodii buu xidhay, calankoogiiyo shaadha lagu soo sawiray garan buu xidhnaa. Ise calankii Somaliland buu maqas buu soo qaatay, waa jarjaray, waa jarjaray, waa jarjaray. War calankanaad jarjaraysaa yaa kaa xigaa? Yaad ku jiirqalaysaa? Marka tahay muwaadin Somalilandera, aniga qof aan qadiyadda Somaliland aaminsanayn wuu jarjari karaaye, oo dee waabaanu haysanaa, kala qadiyad baanu nahayoo wuxuu doonuu samayn karaaye. Adigu markaad muwaadin Somalilandera tahay, calankanaad jarjaraysa yaad ku jiirqalaysaa? Yaad ku xumaynaysaa? Yaa kaa xiga haddaad jarjartiyo, haddaad gubtiyo, haddaad u mashxaradiyo, haddaad maaragtay aad maaragtay meel fiican dhigtaba, adiga cid kaa xigtaa inaanay jirin soo ma ogid? Waa gurigaagu la mid yahay. Gurigaaga haddaad tiraa waan ololinaya, Intaad gaas iyo kabriid usoo qaado ood soo u rushayso. Thank you. Haddaan idhaahdo maanta gurigayga waan gubayaa, intaan gaas iyo kabriid soo qaado aan idhaahdo waan gubayaa, Soomaalina aan istuso, gurigaygaan gubayaa, gurigaygaan gubayaa, gub baa la odhanaya. Dee yaa guriga kula leh haddaad gubto? Waxaa gubanayana adaa soo dhigtoo soo iibsaday. Haddaad daysatana adaa iskale. Markaa Somaliland, walaalo, qofka calankiisa jarjaraya ku ciil baxaya ee weliba odayga weyn ee 35, 40 jirka ah ee calanka Somaliland googoynaya, ee nin yaroo qayrkiya oo siyaasadiisa nacay oo calankiisa kasoo horjeedsaday oo qadiyadiisa la dagaalamay oo maxaa alaankan raggiisi maxaabiis u yihiin, alaankan raggiisi maxaabiis u yihiin, rag Garxajis ah, ka calanka jarjaray waa nin Habar Yoonis oo Garxajisa isku sheegaya. Calanka Somaliland ninka jarjaray waa nin Habar Yoonisa. Cabdiraxmaan Cirana waa nin Habar Yoonisa. Saraakiil baa inaga xidhxidhan oo Laascaanood ku xidhxidhan. Calan raggaagii haysta ayaabaad intaad maradoodii soo xidhatay ood shaar ka soo dhigatood laabta weyne feedhaha waaweyn sidaa usoo dhigtay kaamarada horteeda ayaad calankaagii jarjaraysaa. Markaasaad leedahay, haa, maxay gobo wixii magacay la baxeen? Muxuu ahaa magac bay la baxeene? Ayaad xayeysiinaysaa, calankaagiina waad googoynaysaa, calankaagiina cadow baad ku tahay, waad googoynaysaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wallahi waa bahdil, waa bahdil, bahdil, bahdilkii ugu weynaa weeyaan. Waryaa Cabdiraxmaan Ciro, haddaad leedahay lacag muu isiiyo, heblaaya lacag baa la siiyey baan arkaya isagoo clipkan daawaday moogtay, saasaanu eegay pointigu ka hadlayo markaas ee uu ka kululaaday baan dhegaystay. Masuu leeyahay heblaaya lacag buu siiyey Cabdiraxmaan Ciro, heblaaya lacag buu siiyey, habraaca juusadaa lacag buu siiyey, iyaga dhexdoodii buu caayaya moogtay. Marka adiga waxaad ku calanka waxaad u jarjartay Cabdiraxmaan Cira lacag sii waayey, meel calankii dhammaa u jarjarta? War calankani waa wax la wada leeyahy, ummad buu ka dhexeeya, ummadda qadiyadiisa calankaa aaminsan buu ka dhexeeya. Guri Garxajis oo keliya ta calankani ma yaalo, walaalo. Markaa calankan ha ku xadgudbina, hoy, ha ku xadgudbina. Adeerka Cabdiraxmaan Ciro haddaad waxba ka weyday, ma aha inaad calankaaga jarjarto ood cadhada kula dul dhacdo, ma aha. May fahante? Midda labaadna, kursiga yaree lagu fadhiisanayo dee doolar iyo diinaar ma yaallo, walaal. Doolar iyo diinaar ilmo Garxajis oo dhan kama taajiri karaan. Waxaa ka taajiri kara in yaroo kooban, in yaroo kooban oo xilal la siiyey baa dhaqaalo ka samayn karta, ma fahantay? Laakiin Garxajis reerkii la odhan jiray oo dhani, all of them, taajir kama noqon karaan, shaqaalana kama wada noqon karaan, hantina kama wada samaysan karaan, lagamana wada raalin gelin karo. Markaa nasiibkaaga hadduu kugu beegay kuwii waxba la sii waayey, walaal, calanka ha ku ciilbixin, calankan ha ku ciilbixin. Intaasaa bahdil noogu filan maanta keega aanu jarayne. Maanta intaa cabeeshii caalamka oo Itoobiya joogta, annaguna aanu Itoobiya xaafad ka mida keeg kusoo goynay oo madaxdeedii looga yeedhay oo keega afka isku gelgelinay, ana laleeyahay keega jara. Intaasaa inaadeer bahdil noogu filan. Bilaa caleyk, bahdil kale taaguma haynee, naga daaya baasha ceebta, inaga daaya iyo foolxumada faraha badan leh. Asaagiina aad u niikinaysaanna iska daaya. Nin asaagaaya looma niikiyo, nin asaagaaya iyo naag asaagaaya looma niikiyo. Waryaa, sagaalkaad ku dhalatay u dhasheen dadkaad u niikinaysaan, aadabada u raxaysaan, nacala hooyadin ku yaali. Sagaalkaad ku dhalateen bay ku dhasheene eed calan calan calanaan waxaan garayna hor wadaan calankiinina u jarjaraysaan. Fadeexadda iyo ceebta. Annagu maanta waxaanu doonaynaa inaad qarankan difaacdaan, inaad ku faantaan, inaad laabta u garaacataan, inaad adeer ismuujisaan baa laydinka sugaya. Inaad alaankan dabadhilif sii ahaataan laydinkama sugaynin, ha laydinkama filayn inaad alaankan dabadhilif aad sii ahaataan oo waxaan kuuhi kuwii social media joogayna calanka jarjaraan, kuwii xilalka loo dhiibayna Mustafa Cagjar iyo Soomaalinimo keega ku gooyaan. Inaadeer annagu heerkaa idinkamaanaanu filaynin, laakiin waa barasho wanaagsan.
Waxaa la yidhi barasho horteed ay nici. Qofka biniaadanka ilaa ay dani kaa gasho ma baran kartid. Qofka waxaad baran kartaa markay dani iska kiin gasho. Siyaasiga markaad xil u dhiibataad baran kartaa quality-giisa. Siyaasiyiinta maanta xilalka haya nin walba meel buu ka soo baxayaa, waxbaana taariikhdaa qoraysa. Nin walba taariikhdaa qoraysa. Kii daacadu noqda, dalkiisa difaaca, sharaf iyo karaamo la raba, meel sare hankiisu yahay, iyo kii waxaan ku idhi kabaha ummadda Soomaaliyeed daba sidaa ee midnimada Soomaaliyeed ka sheekeeya ee meel Soomaali taagan yahay mooyaane meel kaleba aan aqoonin sida loo tago. Inaadeer waa la isbaranayaa. Muqdisho dib ugu noqda, u shaqo taga meelihiini. Hargeysa ma Muqdishoay noqota? Hargeysa Muqdisho ma aha walaalo. Muqdisho siyaasad iyo qadiyad gooniya laga maxay ahayday ka socota. Muqdisho taga, Muqdisho ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed laga yaqaanaa, oy Soomaali seem ku tahay, ka ku dhashay iyo ka gobol ka yimid iyo ka tuulo ka yimid, dhammaantood halkaasay ka siman yihiin oo midnimo Soomaaliyeed laga yaqaana. Hargeysa inaadeer calan baa ka lusha tawxiid leh, qadiyadeed iyo siyaasadeeduna meel weeyaan. Marka ha nagaga ciyaarina baasha, bahdilkana nooga daaya. Kaaganaad jaraysaanna dee idinkaba keegyadiina lama goynin, waa laga muraayadaha laga dalaacday, muraayada madmadoowa saa laydinka xidhay, keeg laydiima jarin waryaada markaad hoteelka jarayseen. Weliba hodheel Garxajis buu ahaa, cid kale may lahayn. Hodheelkii quruxda badnaa, hudheel Garxajis oo weliba Ciidagala leeyahay buu ahaa, soo maha? Laguma imanin Mustafa Cagjar intuu kuu yimid keeg kumuu goynin. Ha maayirka Hargeysow, adiga waxaan ku idhi maayirkii caasimadda ah inaad sacabka tunto dhacdhacdhacdhacdhacdhacdhacdhac, ma Hargeysa hudheelkuu ku yaalay? Maroodi Jeex baa laguu doortay adige inaad Hargeysihii caasimadeeda ka shaqaysee ood wadooyinkeeda ka shaqaysee ood waxaan ku idhi wadadan weynee 200 ee lagu dhammaaday laambada ku xidhe ayaa lagaa doonayay. Wadadan weynee 200-a ayaa lagaa rabay inaad laambado waaweyn ku xidho ee shilki ku batay 90%, ee shilkii waxaan kudhi ugu badnaa maalin walba dhalinyaro ku maranayso, ee gaadiidkii ku burburay, ee ummadii ku maratay ayaa lagaa rabay walaal inaad laambado waaweyn aad ku xidho, yaa ood sharciyada iyo waxaan ku idhi kilomitirka gaadhigu ku soconayo inaad ku dhajisaa lagaaga baahnaa. Lagaagama baahnayn Jigjiga inaad inta tagto sacabka aad ka tunto. Maayir Moogow, Hargeysiya waxaa la midaynayaa Jigjiga. Jigjiga maxaa inaga yaala? Xitaa meel dhaqaale inaga soo gelaya maaye. Maxaad ugu xilateen Jigjigadanaad kabaha daba sidaan? Maxaa inaga soo gelaya? Xitaa wadan meel dhaqaale yaala maahe. Xitaa hadday dhaqaale lahaan lahayd maciil baanu qabi lahay, waxaan odhan lahayn jeebkay kasoo buuxsanayaan baan odhan lahayn. Jeebadaha ay kasoo buuxinayaan baan is odhan lahayn. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haya.
Maanta dowladdii waad ka socotaa.
Haya, adigu yaa tahay? Isuga sheeg walaalo.
Anigu niyow te koley hadalkayga waad garanaysaa siday la tahay.
Waxaan ka garan waaya, af Soomaali unbaad ku hadlaysa, waxaan ka garanayaa.
Sax, haddaba anu waxaan kuu sheegayaa afka dowladdan ku hadlaya, dhegeyso.
Afka dowladda ah?
Haya, dhegeyso.
Dowladdu waa tee walaal?
Waa tanaad ku socoto.
Isku kaa sheeg marka hore.
Wallaahi muhiim ah inaan isu kaa sheegay, inaan isu kaa sheegin labada midna. Fikradeyda maan dhegeysan.
Dee qof aanan garanayn oo isqarinayaaba muxuu igala hadli karaa walaal?
Dee aduu xataa ma garanayaba moogta.
Qasamaani waa lay garanaya adigu haddaanad garanayn, laakiin adiga kuma garanayo. Qof yaro magac soo qortaa.
Okay. Haddaba fikrad Haddaba fikradeyda dhegeysa aniga. Haddaanad fikradeyda diyaar u hayna waan iska bixi karaa.
Dee marka deegaankaagii qarisay, qabiilkaagii qarisay, qof aanan garanaynin lama doodi karo.
Deegaankaygu kole waa deegaankaa ballaadhan ee dowladda dadku doortay ama dowladda qasabka ku timi ay maamusho.
Haye.
Ma fahantay? Marka aniga fikradaydi waxa weeyaan niyow daadmar buu qabasho lahaa, moogta. Marka waxa weeyaan La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana imaka bannaan. Annagu shanta saneenu haysano ama Xamar tagnaya ama Jigjiga tagnaya ama meel kasta tagnaya, cidday doonto qalbadu ha jabto, waa raaxaysanaynaa.
Laakiin inaadeer, dhiig Gadabuursi ma lihid, dhiig Isaaqna ma lihid, lahjad Isaaq ma lihid, lahjad Gadabuursi ma lihid. Labadaasoo calanku dhex yaalaa in adeero hore u soco.
Wallaahi niyo anigu
Dhulbahantaa taan u malaynaya xabad yaroo Dhulbahantaa baa tahay.
Wallaahi ma ihi dhul, wallaahi Daarood ma ihi.
Hadda maxaa tahay?
Wallaahi Samaroonna ma ihi, Daaroodna ma ihi.
Haye.
Marka intaa aamin dhegeyso. Markaa dowladdan adeer Muusa sidan u galay. Marka waxa weeyaan anagu meeshan horta waxaanu ku nimi qasab baanu ku nimi, cidna baryo kamaanaan iman.
Sorry walaalo, kuma dhegaysan karo qof isqariyey. Ma doonayo inaan sii dhegaysto because munaafaqadii yaraydan garanayaad wadaa. Waa axad yaroo Dhulbahantaa weeyaan, cid kale ma aha. Wallaahi bilaahi Dhulbahantaa tahay, cid kale ma tihid. Haa, qasab baan ka imaanay, qasab, qasab.
Isku filanay inaadeer, waan ku salaamay.
Qaadaynaadana soo dhawo.
May, waa tuurtay, waa tuurtay, isagaan usoo qoray bay ahayd, waa tuurtay, waan ku salaamay inaadeer.
Kaa qaaday inaadan, waxaa iska sheeganayaa reeraha inaadan xiniyahaaga ku baraniyo, xiniyahaaga fuul. Rag baan ka maqli jiray markay megaga isku qaadanayaan xiniyahaaga fuule. Ninkow markaad soo qabsatay xiniyahaaga fuul inaadeer. Soo dhawaada.
Waxaa isku filan waa ku salaamay marow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Kaa qaaday,
Jamhuuriyadda cuqubaa ku dhacday, maxaa micnaha, maxaa khaldan?
Waa qof qof baan idiin siinaya.
May fahansiin ka dhaa?
Kadhaa.
Haa, musta hadalna.
Waalka.
Jamhuuriyadda barakaysnayd. Jamhuuriyadda barakaysnayd maxaa ka reebay madaxda Geeska Afrika? Micnaha maxay tahay cuqubadan?
Da walaalo, waxa ka reebay Danay, waxa ka reebaa naga reebay.
Deni de waa Xasan Sheekha joogana, Xasan Sheekha matala.
Xasan Sheekh waa matala.
Hade Deni soo Soomaaliya kama mid ma aha, maadaama dee Somaliland waa wadan gaar maahano.
Soodinkii lahaa gooni baan u istaagnay.
Ya.
Soodinkii lahaa gooni baan u go'nay.
Mama, waxaas ma jiraan. Wixii gooni u istaagi Somaliland waana.
Haa, okay, waan go'aynaa, aduma been been bay hayd.
Wax xanaaq le naga keenaya, Soomaali weyn aan rabnaa annaga.
Haa, okay.
Laakiinse Somaliland ina go'do waa rabnaa, ma fahamta?
Haya.
Ya.
Waad mahadsanta haddaad rabto inay go'do Somaliland.
Maxaa la isku dhegnaanaa dee? 30 sano ka badan, intaa ka badan in la haysta khalad baa u arkaa, ma fahamta? Ya, ijiid aan ku jiida gacmadaalis la waay, ma ogdo.
Haya.
Ha, marka go'a. Haddaad doontaan Israa'iil wax ku darsada.
Marka haddii la rabaa la codaynaya, ma noo codaynaysaa? Haddii la rabaa la codaynayaa.
Haa, wallaahi bilaahi, gacanteeda hadduu ku jiri lahaaya. Waa hore tegi lahaydeen, waa hore.
Ay, aad baad mahadsan tahay, dadka kale aan dhiibi.
Haye.
Soo dhawow inan.
Toortaha laakiinse maxaa waaye madaxweynaha u goynayo?
Midaaya, soo dhawow inaad Maya walaalo, waa keeg aanu casuumad weeyaane, waad mahadsan tahay.
Dhalashadiis miya? Dee haay, raggan maxaa madaxi maxaa kaga dhacay? Cuqubada ku dhacda maxaa waaye? Maxaa madaxa ka xiriira?
Waar waan ku salaamay aniyo madaxda.
Ya.
Hore u deg, hore u deg. Waar bal soo dhawow Midaayo.
Waxaa ku salaamay marwo dawaan madaxdan Geeska Afrika ee bilaadaaroodkii waa maxay? Macaan male.
Bilaa Daarood ba iyaduna.
Dee haa, ma Geeska Afrika marka
Adna miyaa tawday? Adna waxbaa tawday, ma Daarood baa?
Haa, reerkaygii baa ka dhex waayay, waa xanaaqsanahay, caran jiqaay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dee madaxda Daarood ma maxaa hada waxa matalaya odaygaa yare Hawiye Xasan.
Xasan anagu nama matelay, qabiilkiisuu matalaa. Isagoo annagaaba ka dhow deegaan badan anagu matalna haadin, isaga anaga na matala waa ceeb marow.
Haa, waan garta.
Wariye isku filan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta anu waan yaabana, horta aan wax fahma markaasaan hadlaya.
Soo maaha?
Kuwan waa
War anaguna cirkaan hiigsananay.
Inaadeer isku filanay.
Laga soo horreeyey.
Cirkaasaanu hijinayna oo islahayn malaha maanta samada taamanaysiino, kursigiina iyo intaad soo ceshanaysaano, yaa Allah, lacag baad ka dhalgasaano, dahabkiiyo betroolkaad qodanaysaano. Allah, Somaliland caadi ahayde waa Dubai baad noqonaysaan of Africa, East Africa ayaana lagu soo celiyey Jigjiga kgo.
Ayo, mo ayo, isagu waan kugu soo celinayaa, wiilkaasaan u yaro dhiibayaa. Ee faras kuu saaran yahay mise waa libaax?
Dee Madow annaga dhamaysanaba annaga horta maxaa noo qabaysaa?
Aan ku salaam isku filanay.
Haa, Cabdi, soo dhawaaw inaadeer.
Wallaahi waan dhow, ma fiican tahay inaadeer?
Khayr inaadeer, khayr, khayr, khayr.
Xaaladda ka sheekay, baryaha laguma aragtay, fasax dheer baad aadee.
War fasax dheer baan adoo siyaasadan foosha xullan ka dhuumanayo, waa taa maanta igu soo celisee.
Way dhacdaa, way dhacday inaadeer. Waxaan ku uri waa ku soco, waxaan ku niyow meeshan duxama yaalan kowdhe.
Haya.
Dowladdii la doortay waxaan ku uri laslahaadee, waxaan ku uri horumar bay waxaan ku dahaa dan gaarsiinaysaa moogta.
Haya.
Inbaa jijiga iyo wax malayacan iyo in cagjar iyo keeg la jaray iyo waxaan ku shakad ay inta ka dhamaan lahayn moogta.
Haya, ma laba dowladoodba wax kala saxeexanaya iminka keegan yare la jaraya maxay waxaana madaxa iyo rag fara badan baa tegey.
Igu soo warbaa ahayd inaad ardee meesha waxaan soo baa loo tagay moogta. Marka hodheel bay soo jirayeen, hodheelkii maalinta dhawada xagga laga jiray Hargeysa. Waa kuwa loo wacay moogta, ku macnaha moogta shalatoo laga jirayay Jijiga xadhigga.
Dee haya, Mustafa Cagjar muu iman hadda xitaa inoomuu soo dirine dhalay wuxuu qaar ka hooseeyo ayuu soo diray asagu maaragta
Haa, isaga mu iman, laakiin isaga malaa aadhaano malaa xalay malaa u tagaan faya malaha.
Ya.
Yani waxaan filaya iyaga xalay u tagaan filaya, xalay iyaga u tagay.
Maya, shalay buu baxay, shalay buu baxay, shalay buu wafdigani baxay, wafdiga TV-ga qarankaaban ka dhageystay be, wafdi aad u ballaaran maanta u baxay baan maqlayay.
Marka inaad rankii Dowladda la korey moogta waxay noqotay nimca inaad dee dowladda waxaan ku aan macnaha waxba hayn igu soo waran moogtahay.
Haya.
Marka xalay tolanayo iyo habeen horena hub iyo waxbaa la gurayo dayna maqashay mooyaane.
War waxaana waan maqlayay niyo.
Haa, waa kala shakiyo in meesha lagu dubiye aad uga baqayaan kowdhe.
Haya.
Ciidankiina daw gadooday.
Ciidankii maxaa ku dhacay walaal, ka xanaaqeen?
Nuu gadoosay ciidankii, wuxuu waxaan dan meesha ay ma maamuli karaan bilaa moogta.
Haya.
Marka waddanka inay moogta ciidanku ay ku qabsaan xukun military waxaan intaga baqayaaba.
Dee waa lagu qabsanayaa haddii waxaan sidan ay wadaan, haddii ay bahasha u socoto.
Haa, marka iminka hubka la ursanaya iminka xaggii habeen hore iyo habeen saddexaadba hubkii fududaa ee waxaan ku yiri dhishikii iyo balaayadii iyo ayay waxaan xagga soo xareeyeen moogta xagga maxkamadda.
Waar waxaa la sheegayaba Hargeysa saldhigyadii waaweynaa ee hubku inoogu xaraysnayna qaar ka mida lasoo saaray oo la yidhi madaxtooyada meel weyn oo ay leedahay ha lagu soo xareeyo waa la ma garanay wax.
Waana garoona uu jiraayo. Marka inaa shirkad waxa weeyaan meesha nacabkaa badane inta korka gooso ciidankii u shakiyey ma garan.
Alafaaye, waar haddaynu ku jirno nacabkaa badan waynu isku uraynaa.
Ma garata inaadee.
Ilma adeerayaal, haddaynu ku jirno eeg dowladda markaynu xaqiiqada gacanta ka
Aad iyo habar iska warsee tahay.
Khayr habar yare.
Ama ku jir mulka shakana wadnaa waryaa Axmedow, joog joog.
Haa, waan kuu soo dhibayaa.
Wait your chance, don't be hurry.
Haa, marka in adeer haddaynu ku jirno un waa layna maqli, waa layna arki. Haa, dadkii cadowgeena aynugu farxi. Xilli maynu qaladaadka jiro markaas la saxaya ilayna.
Horta isku filanay ciidankii u kaxsay kowdhe. Ciidankii duu gadooday, wallaahi bilaa war ma haysidee.
Inuu gadoodayo waa la iska
Ciidankii waxay yidhahdeen ninkan waddanka wax ma wadi karo, ma maamuli karo waddanka meeshu taagnay, meeshu maraya maanta dawaan ciidankii moogta. Marka ilaa
Cabdigeediyo
aduu aduu gudihiisa aduu wax badan baa waxaan ku dilaaci doona dee, wallaahi wa bilaa isku filanay.
reer Sheekh Isaaqow ninkan meel No, cirra waa nin miskiin ma haysataan.
Ma garatay inaad Marka haddanu de intaan baan kuu sheegaya inaad ciidanka duu kacsan yahay.
weeyaan.
In adeer waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa inaad hay anu hoos
Waxyaabo fara badan baa iska jira, waayo ciidanku xitaa waxay ka niyad jabayaan dadkii ay la dagaalamayeen ee qoriga u siteen ee lahaayeen xuduud baynu kala leenay, siyaasad baynu kala leenay, ayaabaa waxaan ku dha iyagoo saraakiila ugu imanaya Hargeysa.
Isku haystaa mataqaanaa, Nimca waxaa la isku haystaa maalin dhow bixinaya darajooyinkii, ma ogtahay? Markaa darajooyinkii baa macnaha si qabiilisan baa loo bixinayaa, moogta? Kuwaas ka xanaaqatay ciidankii, moogta? Kacsan yahay markaa intaa weeyaan.
Isku filanay abbaaya, cirra waa madaxweyne miyir qabay baad ka haysataan oo nin aan khayaaliya been ku nooleyn weeyaan.
Khiyaali.
Haa, waayo qofku markuu khayaaliya been ku nooleyn ayar buu iskaga soconaya. Iminka ruwaayadda hore waxay beriga afka dhulka kusoo darteen weeyaan.
In.
In adeer, dee Soomaalida waxaan ku uri idinkaa de waxaa dadka waxaan ku uri siyaasadda Somaliland kasoo horjeedaabaa dee Cabdiraxmaan Ciro waxay ku taageeraan waa inta waa miskiin, waa daacad, waa caynkan, intaasaad ku taageertaan, soo maha?
Deme aba eeg sufinaya, dhegeyso, qofku marka hoggaan loo dhiibo waa inuu tamartiisa aqaanaa, waa inuu waxaa dhib ka soo gaadhaysa waa inuu aqaanaa, laakiin sidii Muuse Bixi hadduu ismaqiiqo oo wixii aan garanay soo gaadhan, muxuu ka faa'iidaya?
War adduunyada Ilaahay nin ragi waa kii adduunka wax walba waxay u baahan yihiin, mataqaanaa, isku day ayay u baahan yihiin. Waa inaad tiraahdaa maanta maxay ahayde, qorshe cusub waa inaad dejiso, qorshaha cusubna waa inaad tiraahdo waa qasab inaan ka midho dhaliyo. Laakiin haddaad tiraahdo halkaasaan fadhinaya, halkii shalay aan fadhiyaan sii fadhinaya, halkaad fadhida waxba kuuguma imanayaan. In adeer Cabdiraxmaan Ciro halkaas intuu fadhiyo ummadda Soomaaliyeedna walaalaynu nahay, halkan aynu maxaa markaa in adeer anagu dee ma rabo.
Filan. Dee abba waa runtii, eeg, ninkan intaad u dhiibteen uu nii haynaya, markay 5ta sano u dhamaatana bartii lagu dhiibay oogunbu ku wareejin, waxna inii kordhin maayo, waxna inaga dhimin maayo, deysta marka.
Mideeyo walaal, aduu Soomaaliyaad ka sii yartay adoo raalli ah.
Yaa walaal, maxaa tiri?
Soomaaliyaad ka sii yartay.
Aniga walaal waxaan ahay
Deegaankaaga sheeg.
Almareexaaniya.
Ah, nin waxaa tahay nin
Waa nin Dhulbaantaaniyo.
Mareexaanaad tahay, okay, sax. Muuse Biixi, madaxweynaha iyaga sharafta badnaa, karaamada badnaa, ma waxaad u haysataan inuu Daarood la dagaalamay?
Wallaahi Muuse Biixi waxaan ku 3 sano ku ducaysanayna Ilaahay Somaliland mar un Laascaanood iyagoo qabiila kusoo weeraraan, halkii jaanista Muuse Biixi baa na siiyey.
Hortay dhegeyso, China haddaba Muuse Biixi la dagaalamaya malaha qof yaroon aqoon-yahan ahayn baa tahay. Barnaamijka Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Oo majeena inaga saaray Laascaanood marka.
Dhegeyso walaal, barnaamijkooda annaga lagama saarin, lacag iyo annaga dhexdayada dhibaata ka jirtay. Ciidankayaga waa la basaasay. Kan aad maanta doondoonaysa adoo nin majeerteena, waxaan kuway reerkaagii ay Xabashi u taliso, deegaankaad ka soo jeeda soo ma taqaan?
Aniga xabashiimada soo dhawi, okay abba.
Anu caruurta yara loo gabada meehida, brother. Deegaankaad ka soo jeeda waxaan garanayaa, qol inaneed baynu joognaa oo sharaf badan, karaamo badan oo walaashaya.
Ah, isku fil waa gabadh sharaf badan.
Mala u hadasho walaalow, deegaankaad ka soo jeedo Caabud Waaqdan aniga keliya ha ii sheegin, deegaanka Mareexaan halku ka Dhooble waad ogtahay cidda ka talisa, Baar Dheere cidda joogto waad ogtahay. Markaa walaal, adigoo taa ogo nin Etoobiyaan uu kuu taliyo, horta annaga madaxweynahayagii Somaliland ugu dambeysay inaad kasii hadasho mabay ahaynba, laakiin adigu waxaad ka hadli doontaa kanaad saaxiibka tihiin. Barnaamijkan kaa galan waan ku soconaya, waan usoo noqonaya, isku filanay, bal horta hadal hadal.
Eeg walaal, iminka isku filanaya, eeg, qofka biniaadanka isagoo xumaan sheegin in xumaan laga sheego waa qalad. Anigoo reer sheeqasta waxba kama sheegin, Somaliland waxba kama sheegin, ma caayin, ma eedeyn, laakiin daruntaa inii sheegaya xaqiiqdu in qof ku noolaada fiican tahay.
Inii sheegaya waxaan ka baxo walaal adiga.
Maya, horta in adeer doodan waxay dhex taalaaba reer Somaliland. Adigu axad yaroo reer Soomaaliya abaad tahay, madaxweynahaagu waa Xasan Sheekh.
Ma Xasan ima taliyo, Xasan ima taliyo.
Dhegeyso, madaxweynahaaga Xasan Sheekh iyo midnimada Soomaaliyeed, ad in adeer calankaa buluugaa baan kugu ogahay. Anigu waxaan la hadlayaa waa shacabkayga reer Somaliland baan doonayay bartan inaan kala hadlo.
Somaliland inay guulaysto waan jecelnahay, Somaliland nabadii barwaaqo ku nooltaan waan jecelnahay, anuu kama xumin.
Okay, aad baad u mahadsantahay in adeer. Dooda annagayna dhex taallaa, madaxweynaha horena anagunbaa dhaliili karna, kana anagunbaa dhaliili karna. Dee adigu in adeer waxba kaaga tala iyo tusaale toona adig kaagama midna kaagama bisla meesha.
Eeg, isku fila dad Soomaaliyeed ehel iyo qaraabaan nahay baana Somaliland wax badan baa naga galay, inay dhib ka dhacdo ma jecelin, inay isdishaan ma jecelin, waxaana xaqiiqda ku noolaado, runta ku noolaado madaxweyne Cirro.
Waar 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 waad jeceshiino maalintaad midowday Soomaali mid noqotaba waa maalinta la idhaahdo Somaliland baa waxa lagu samaynaya, amba dagaal ha noqoto amba waxa maalintaasay Soomaali isjeclaataaba, "I love you" islaan leefaan. Mid walba midka kale walaalkii ka dhigtaa. Ma maalinta la idhaahdo reer Somaliland baa dagaal lagu qaadaya, inta kalena waa idinkaas bursanaya ee maamulada kala samaystay. Marka adeer aniga Soomaali waa isku ka yimid wallaahi.
Imika Cirro warkaas joogay, imika Sufran Cirro maan kusoo duulno oo maan qabiil ugu soo duulno oo maan daaroodee lahay, qof markuu nabad kula shaqeeya nabad baa kula noolaasa, laakiin qofkuba ka badbadiyada waa iska celinaysaa.
Iminka maxay ahayday in adeer dagaalkaad shalay soo qaadeen eed Daarood iyo Soomaali oo dhani ku midaysnayd eed Laascaanood ka samayseen waad ogtihiine.
Dhulkayga difaacayna.
Dagaalkaad halkaa ku gasheen aad leedahay maalinun baanu lahayn, Ilaahu ku ducaysta maalintaa laftarkeedana in adeer igamaad
Taariska Muusaa na siiyey, war duceeyay.
Laakiin anaa libinta dhexdeeda iska bixinay.
U sheeg walaal, 8 bilood baan madaxa kaa garaacayay ilaa maca Sheekh Umulkiina lacag soo urinay.
8da bilood waa intaa.
Barnaamij bay inanta
Ciidanka urursanay dhagaxay.
Ana ma jecli qolka inaan ku qaylqayliyo.
Way qaylo taala.
Laakiin kaagaasaan qaadanayna.
Isku filan abaayo, eeg, Soomaalinimada wax ka muhiimsan ma jirtay, iska daaya, maxay ahayd
Eeg, ragga lama xiniyo taabta qolkayga waa qolka soo gashay.
Maxay aad Baad u mahadsantahay inanka Mareexaano, hoos baan kuu dhigayaa, siyaasadaadu qaar bay ku tahay. Aad baad u mahadsantahay.
Xagga Somaliland baa laga hadlaya, adeer, lagama hadlay.
Aha, Somaliland baanu ka hadlaynaa, walaalo.
Ha, asalaamu calaykum, nada raali noqo. Ha, waxa weeyaan eeg in yar waxyaalo yar baa naga
Soo dhawaada, soo dhawaada madaxa madaxda jaraysaanu dhaliilaynaa in adeer.
Ha, in adeer waa dee waa bahdilaal asal weeyaan. Hay, adna waxaa tahay wasiir Somalilandera oo waddan Somaliland la iraahdo oo xuquuqdiisii ilaa 1960-kii ilaa iminka waayey ayaad wasiir u tahay. Kana waa in yaroo ina yaroo maamul goboleed Itoobiyana oo reer Jigjigaa oo hudheela.
Dee iminka matalan in adeerka tusaale
Midda kale ee hudheer kan inaka ciidagala iibsadee maalintii dhaweyd dhistee yaabka ee five starka loogu iman waayo isaga markaa.
Waa dee moojide waa
Waan yaabanahay ba anigu, ilaahay nabigii tallaahi.
Maan arkaynin.
War adeer, Leef leef leefkan la iska daayo weeyaan, waa ceebe.
Dee ceebta
Dee nin kheyrkaaya ina leefleeftaayo ceeb weeyaan.
Ballaaran baynu, Maxamed, oo isku garab dhigaynaa madaxweyne Ciro markaynu ka warramayno. Ninka waxaan kuhi ku helay xukunka buur la fuuro iyo tolaayo iyo waxaan kuhi ciidanka qaranka oo la basaaso iyo madaxweynihanii hore Muuse Bixi Alxaag. Muuse Bixi Xaag iyo wasiiradiisa looma diri jirin maqaaxiyaha xabashida inay kasoo jaraan keegag yarar oo qaataan midiyo loo dhiibo. Intay halkaa yaaceen, waxaan kuhi kooxda buurto ee waxaan kuhi aqoon darrada iyo jaahilnimada haysay ayay Jigjiga isku shubeen. Waa maamul goboleed. Muuse Biixi diro walbo dhinac cagtaru ahaa. Intuu halkaa kala soo hadlay Dr. Abiy Axmed ayuu ku yiri: "Waryaa, ma maqlaysaa waxaa soo socda Alxaag Muuse Biixi Cabdi, ninkii Jamhuuriyadda Somaliland haystay oo MU ga aanu ka wada hadlayno. Dirawal kale kuma aamini karo, adigu waa inaad dirawal u ahaataa madaxweyne."
Weliba in adeerkay wadaa ku haysta ee Wuxuu soo diray Mustafa Cagjarku waa kii MOU da dhambaal buu soo qoray, moogtay?
Ha.
MOU-du markii waxay ahayd ay Mustafa ninkan la idhaahdo Abiy iyo Muuse Bixi ay kulankii ugu horreeyay ee dee uu soo baxayo MOU-da, Mustafa wuu kasoo horjeestay. Mustafa Cagjar arrintaa aad buu uga soo horjeestay, qoraal buu soo dhigay aanu ku taageeraynin si hadalkiisu u dhacaayay. Laakiin markii dambe ay maalin iyo wax kasoo wareegay, saacada kasoo wareegeen kabacdi ayuu isbedelay, qoraalkiisiina wuu bedelay, mowqifkiisiina wuu bedelay. Abiina wuxuu dhakada kaga garaacay ninkii mabdi'iyan siyaasad ahaan uu kaga soo horjeeday. Dee waa kiiri adeer Mustafa waa inaad soo dhaweysaa Muuse, gaadhiga kusoo qaadaa, darawal u noqotaa.
Waa inaad dayaaradda hoosteeda sii istaagtaa oo airportka Jigjiga oo dirawal ka ahaataa. Marka haddaba markaynu walaalow waa inaan iskaba daynaba, bal sidaan kalen ula hadlayo ee si quman aan u yar hadlo. Walaalow, dowladda Somaliland ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga soo bilaabo waxay la kulmi jirtay dowladda Itoobiya madaxdeeda sare ee federaalka. Weli taariikhda may dhicin in looga yeedho maamul goboleed. Haddaba dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee liidata, dowladda huruudda ee waxaan kuhi buurta ka soo daadegtay ee waxaan kuhi aan waxba garanaynin ee keegagan jaraysa ee midyaha la cararaysa ee waxaan kuhi halkaa gawaadha intay qaataan noocii u dambeeyey cashuurta carruurta ku iibsadeen halkaas sii cararaya.
Alaykum salaam Mahdiya. Haye.
Soo dhawow.
Sax.
Bal maxay ku sii careen? Bal keegan ay jareen magaciisa ha noo sheegaan. Ma keegii ictiraafka, ma keegii xabashiyadii dhambaqisba? Dee ku soco nimoy.
Waxaa laygu yidhi keegaasi qorshe yar baa ku hoos duugan. Waxaa la doonayaa baa la yidhi wadadii laysku laayay, ma xasuusta hadda ka hor odhan jiray waa la samaynayaaye dacwalay soo dhex maraysay.
Ina guuxa, ina guuxa, waan kula socda, haa.
Wadadaasaa halkaa waxaa la yidhi la banaynayaa. Wadadaa marka halkaa la baneeyo, wadadaasi waxay kusoo dhici doontaa deegaankii magaciisii la ii sheegay waan ilaabaye, deegaan halkaa ku yaalo oo xuduud ahaan Somaliland halkaa iska soo galaan ayaa oo xuduudka Somaliland ayaa halkaas wadadu soo gelaysaa. Already wadadaasi maxay ahayde, wado kale waxaa la samayn karaa, la samaynaya iyaduna sii soconaysa oo halkaa iyo bariga isku xidhi doonta oo wadadani sii socon doonto ilaa iyo bari deegaanada Sool iyo Sanaag iyo xaggaas ay u kacaysaa wadadu. Maxay ahayde, wadadaa marka la furo waxaa la sameynayaa customkan Wajaale ayaa isagana lasoo wareejinayaa. Deegaanadan waxaa loo soo wareejinayaa wadadaasi ay maxay ahayde la hirgelin doonaa. Deegaanada qaar ka mid ayaa customka Wajaalena xaggaasaa loo soo wareejinayaa.
Wax kasta oo lasoo dejiyo. Bankan weyn ee Qool Cada ee la sheegaya waa ta la leeyahay, asaga waa la xidhayaa, waxaa laga soo saarayaa, maxay ahaydee, xoolahan la dhoofinayo ee markabka la saarayo, meelihii, maxay ahaydee, xoolahaasi lagu xarayn lahaa amba saad waxay cunaan looga soo saari lahaa ayaa la sameynaya already. Markaa ganacsi waxa la isku xidhayaa sida la qorsheynayo deegaankaas Jigjiga ee Mustafa Cagjar iyo deegaanadaas ilaa iyo xagga inta. Markaa meesha inaad qorshaa ka socda, laakiin dadka qaar badan baad moodaa inay hurdaano lagu dul shaqaysanayo.
Walaal, qorshaha anu wax badan baan ka ogaa marka hore, laakiin walaalow, qorshahan ay wadaan ee dowladdana waxaan qori u niikinaysa Daaroodka, anu waxba afka kama qariyo, ee ina Cagjar 10 jeer ku noqonayso, Khadardhukur saaxiibka ku noqnoqonayo. Horta ina Guuxa iyo halkan ay doonayaan iyo anaa ka soo horeeyo. Mar walba deegaanka Subeer Awal dagaal baa lagula jiraa. Waxaana almi waxna kusoo noqnoqonaya codka waa maxay? May maqlaysaan?
Socoyn adeer, haa, inta kalena muud bay ku jirtaa.
Ha, haddaad maqlayso, horta mar walba qalbada waxa ka jaban dowladdan deegaanka Ilaahay Subeer Awal siiyey, laga soo bilaabo ilaa dekeda Berbera, ilaa Sheekh, ilaa Burco, ilaa galbeedkoo laga gaadhayo Jigjiga, gobolka Faafan. Waxaad ka soo degtaa ilaa Gobyarey buu degaankaagu joogaa. Halkan kalena marka laga soo dhaadhaco xaggan dowlad degaankana, dee ilaa wadada cad haddii la marana, halka Xarshin dusheedunbaa la maraya, dhul Subeer Awalunbaa la maraya. Marka horta dadkan niyaddaa jabsan. Waxaan dhegtaa haddaan idhaa gacantaan gelinaya, ka warrama tontoomaan gacanta gelinaya, ma gelaysa dee. Caqliyan iyo sharciyan toona haddii degaanka kastamka Wajaale iyo degaankan ay isleeyihiin iyo magaalada ganacsiyeedka ay isleeyihiin raroo bari u wareejiya, muddo badan baa laga fikiraya, laakiin walaal wax suuragelaysa maaha. Inanka Harar ka soo dhaqaaqa iyo ninka Dira Dhaba ka soo dhaqaaqa wuxuu eegayaa masaafada u dhaxaysa ina Guuxaa intuu sii marayo ama kastamka qaadka laga qaado, gaariga qaadwalahe hawaday ka soo baxa, wuxuu usoo soconayaa 3 saacadood buu Wajaale usoo soconaya ama 2 saacadood. Maxaa 8 saacadood geynaya? Markaa caqliyadday wadaan walaal waa la socdaa iyo leefleefkan badan kabahaanu soo qaada. Muxuu yihi kii suldaanka aya sheeganayay? Meel aan loogu yeedhin intay tegeen ayuu yihi kabahaanu soo qaadi jiray markaad hablaha iyaga guursanaysaan, anaa dhaqankii soo celinaya. Markaan ogaadan salaamaya waanu soo gurguuran jirnay, soo gurguuran jirnay. Waxaasoo dhan waxaa ka siinaya Subeer Awal iyo degaanka Ilaahay siiyey ayay ka xun yihiin. Madaxweynaheennina waxay ku hayeen wadarkaysa madaxweynaha qaranka, inkastoona dee keligeen inoo ahayn madaxweyne, Subeer Awalanimo ahaan baa laga warinaya.
In adeer In adeer, deegaanka Etoobiya marka la raseef Etoobiya marka laga hadlayo, deegaanadan ay Subeer Awalku degaan gobol inuu noqdo oo loo ogolaado, waxaan ku aad baa looga soo horjeedaa.
Walaal waa la socdaa.
Laakiin deegaanadan kale de iminka nimankan waxaa sameynaya deegaanadooda de waa wata loo ogolaaday oo laleeyahay waxaa gobol waxaa loo ogolaanaya inay de ku yeeshaan gobol. Marka in adeer, dadkeena laftarkeenu waxaad moodaa inay hurdaan hadday xagga Etoobiya degan yihiin iyo Somaliland joogaanba, dhammaantood dad hurdo weeyaan in adeer iyo
Walaal, ma hurdo, laakiin Subeer Awal dad aada isku dhigtay weeye oo nabadan iyo barwaaqadan ay ka badbadatay. Laakiin anu waxaan doonayaa in ololo la sameeyo oo la kiciyo. Addis Ababana adun baa wax lagaa weydiiyaa. Bal ii sheeg, ma degmada Harta Sheekh iyo degmada Xarshin inta u dhaxaysa iyo deegaanka inta ku nool iyo Gaashaamo midkee badan? Anigu walaal nin degaankana aqaanaan ahay, dadkana
Maame, waynu ognahay dhulku wuu dhul weyn, laakiin dhulka dee halkay degmooyin ku heli lahaayeen iyo gobollo ayaabaa inaad alaankaas aanay helin. Dhulka ay ku fadhiyaanna waad aragtay intuu leegyahay. Marka bal dadkaa kalaan siinaya. Aad baad u mahadsantay naabteen, kugu soo celinaya.
Asalaamu calaykum, isku filan.
Calaykum salaam waraxma. Walaalo, in yar isagoon kugu soo celiyo, iminkaad soo qabsatay in adeero. Waxaan siinayaa inamada kale kaa soo horreeyey. Moha.
Inaadeer ma ha inaadeer isku filna mid baad yaro ogsoonayn oo ah inaadeer waxa weeye mid baa imika hinaaso weyne ka jira oo dhibaata ka jirta, waa midigada eeganaya Wajaale inaadeer ee lacagta badan ka sameeyaan reerkan aan Jibriya Bakaro u badanoo iyo Sacad Muuse iyo dee Hawra oo dhanba iyo dee walaahi Isaaq oo dhanba runtii marka sheego. Marka taasaa laga hinaadsan yahay. Ninka xabashigiina hadduu dhar doonayay wax soo iibsado, xaggaasu yimaada oo ka iibsada, waayo dhar inaad sida ininkana iminka sheegay waana runtiyo.
Xabashiyo kaliya maa, Etoobiya oo dhan dhade oo suuqa ku adeegata.
Etoobiya oo dhan de Etoobiya oo dhan de inaad.
Ha, Etoobiya oo dhan te. Marka eeg, waxa weeyaan dee ma dawnayo track dheer oo 800 oo kilomitir ah. Marka eeg, marka xagan uu yimaado ka ibsada. Marka waxay doonayaan inaad taa baabi'iyaan. Waa kuwa marka Wajaale ku meeraysanaya. Marka Wajaale markay qabsadaan ay soo dowla degaan, waxay doonayaan inay business ka khalkhaliyaan, meel kale ka furan. Waxaan maskaxda gelayn oo waxay ku leeyihin dee Sacad Muuse aan la cuno wadanka. Dhulkoogu wax laga helayaa, amba Ciise Muuse dhulkoogu wax laga helayaa, amba waa reerkii habar wadankii ka dhigtay. Marka waxa weeyaan, adeer ka baxo Somaliland baa tiinay 34-kaa sano banaga nala luuqa siinay. Wuhaada inta la daayo wadanka ma shaqeynaa amse dee maxaa dee qaada xabadaada doonaysa ayaa kaa baqaya. Wallahi xaggaasanu taaganana wadada argaya bar wallahi.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Ku soco. Waxaan siinayaa Ramaal le miya? Sigaan magaca si fiican Ramaale.
Waa Ramla.
Ramaale, u soo dhawow.
Ma waa Ramle?
Waa Ramle, Ramla.
Haa, Ramlay, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Maya, anigu kaley dee waa wad arkaysaayo. Inay waxaa fiican ma kuu sheega, anugu kaley anugu shaksiyan, yacnaha shaksiyan ra'yigaygan unbaan ka hadlayaa.
Ah, sax.
Inaan haddaynu Subeera walla intaan afkeena iska haysano, cashuuraheeni iyo waxaynana dhuujisano, danaheennii qabsano, degaanadeena ka shaqaysano, sidaasay ay kaga fiican tahay. Anu ma arkayo aan maaragtay ilaashano maxasteena, cashuurteena aan masaakiinteena baktihiisa aan siisano, dadkeena maxaaday maad aragtay ganacsatada hoose ee dhulka taalla aynu soo kicino, cashuurteena aan kusoo kicino, aynu siino. Runtaan idiin sheegaya, haddaan saa u hadlo waxaa la moodaya qof maaragtay xag jiro, maxaaday Somaliland kasoo horjeedo walba waxaa sameynaya ayaa loma, laakiin waxba igama gelaan, ra'yigaygan ka hadlayaa. Waxaad xusuusataan horta waxbaad ilooshiyo dhawaa ma umulba Subeera walow ma xusuusataan markii uu Solteeka haystay Hargeysa, uu maayarka ahaa? Cajaladii way duuban yihiin, YouTube-kay ku jiraan. Cashuur lama siin jirin. Cashuurta Subeera wal laga soo ururiyo iyo maxay ahaday iyo Arabka laga soo ururiyo iyo inta kale maaragtay dee reer Maroodijeex ee aan ka ahayn Garxajis. Garxajis wuu qirtay, way duubantahay. Rag waaweyn iyagoo sooman bay ku dhaarteen inaynay bixin jirin. Maalintuu maxaaday inamooga yimid ayay ku dhaarteen, ay idhaahdeen intaasoo sannadood annagu maanaan bixin jirin cashuur. Maanta may maxay ahday waxay la hadlayeen shicibkooda: ballan may igu qaadaysaan inaan cashuurta bixino, inaynu waddankeena meesheena dhisano, inaynu maayarka soo dhaweyno? Ballan may igu qaadaysa? Way duuban tahay. Anu waxaan ka yaabay Subeera wal bilaadhiig weeyaan.
In adeer macaan.
Somaliland hadday Dhegeyso.
Ramlaay. Ramlaay, Ramla.
Hee.
Maxay ahaydey waxaa labadan sawir halkan
Anuu shaksiyan ra'yigaygu man ka hadlaya, hadda dadka kale ma saaraya waxba.
Haa, maya, sax waayaan in adeer, laakiin ta Subeer Awalnimada inaga yara daaya. Anigu Subeer Awal hadalhayntiisii
Eego kaase, eego kaase.
Wallaahi maaha in adeer Ramlaay.
Qoladan dowladda laftigeedu iyagunbaa nuugaya oo shaqaya.
Ramlaay, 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 in adeer, wallaahi been kuu sheegi maayo. Afkii Subeer Awalee lagu hadli jiray, in adeer, waan nacay. Waxaan ku nacaan kuu sheegayaa. Subeer Awalkan aad ka sheekaynaysaan 24-ka saacadood, wallaahi bilaahi tallaahi inaan war iyo wacaal isu haynin. May fahantay?
Waan ogay waxa dad baan ku xanuujinayaa ana.
In adeer markaa Waxa ka qurux badan inagoo in adeer Somalilaannimada iyo xaaladda taagan iyo kodba wixii taagane xilligaa jooga inagoo ka hadalna, laakiin afka Subeer Awal, in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi ma fiicna inaan ka hadalno. Waay adigunbaa in adeer cidlo ku xiiqaya, cid ku og iyo cid war kuu haysa iyo cid ku dhagaysanaysa iyo cid haddaad maanta dhan qalaabalaala ka akhrinaysa war u haysataa. Sida ummadaha kale isu dhegaystaan iskuma dhegaystaan Habar Awal, warna isumaayaan. Markaa magaca Subeer Awalka intaynu ka yara duulno.
Waayo Haddaba ii yara kuu sheegaya.
Waxaynu ka hadlaynaa Haye, waxaynu ka hadlaynaa in abti sawirkan Sawirkan iyo sawirka kaa sarreeya iyo Somaliland halkay taagnayd iyo maanta halkay taagan tahay iyo Mustafa Cagjar xadhiggan la jaraya danta ku jirta maxay laba dowladoodoo wada heshiinaya oo waxaan ku wax kala qaadanaya, wax kala seexanaya meesha ma joogine.
Waan u soo socdaa taa laftigeeda, si fiican baan uga hadli doonaa oo maybe weliba sidaa doonaysa kuu raaligelinaysa. Waan soo socdaa taa, laakiin sababtaan u leeyahay waan ogahay. Eeg, maxaaday walaashay isku filanay inaad ero ha ii fahmin si kale. Anu waan ogahay dadkayga inaan is dhegaysanin, waan ogahay waxaasoo dhan, waan ogahay inaan la iga hoos qaadayn, laakiin waxaan tusayaa, waxaan ka hadlayaa walaal, waxaan tusayaa in kursigan markay Subeer Awal uu ku fadhiyo unay samada tagto Somaliland, laakiin aan dan iyo muraad looga hayn. Maalintuu nin Subeer Awal kursigaa kusoo fadhiisto, seven dambena waynu gaadhi, 100 sannadoodna Ilaaha ka dhige, maalintaas ayay Somaliland oo dhan isla kaxtaa. Dadkii isla kici jiray, jaraa'idadii boqoladii la qaban jiray, xitaa Subeer Awalkii waalan jiray, wixii ma jiraan. Subeer Awalow, Somaliland idinka Ilaahay dusha idinkama saarin. Somaliland waxba idinka markaad Somaliland idinku haysaan, cashuur lama bixiyo, afka la iskuma daro, waa la isku xaaraa, waa la isku kaajaa, kulli qaar Subeer Awal ka midna way raacaan, waa la isla hoogaa, waa la isla baa.
Rablay, may maqlaysaa?
Somaliland idinka dusha idinkama saarna.
Ramla, ku yar dhegeysa qaale Ramlaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan xasuustaa waqtiyadii Muuse markuu fadhiyey sanadkii u dambeeyey, markay nimanka reer Somaliland ba reer Shaqi Saxaaq ay doodayaan, qaar midcaaradka qaar ka mida waxay odhan jireen: "Niman yahow, Somaliland waxaa laga yaabaa inay maaragtay hareeraha ay kasoo gaabato, laakiin lagama yaabano, ugama warwarayo intuu fadhiyo Muuse inay Somaliland ay gebigeeduba isla dunto, kama warwarayo, laakiin waa laga yaabaa deegaanada qaarkood inay faraha ka baxaan." Maanta inaad Cabdiraxmaan Cira kursigu ku fadhiyo waxa looga gaabsaday mataqaanaa, looga hadli waayey, waxaa laga baqanayaa in adeer inay dunto. Udubdhaxaadkii meesha ma jiro. Udubdhaxaad wax la dhahaa baa jira. Marka guriga miyiga la dhisto, qori waxaa jira la dhexda lagu taago, udubdhaxaad baa la dhahdaa. Udubkaasi wuxuu isku hayaa wax allaale wuxuu gurigu ka kooban yaho oo dhan buu isku hayaa, culayskana wuu ka taageeraa. In adeer Somaliland maanta waxaa laga baqanayaa inay gebigeedaba dunto. Markaa dhaliishii faraha badnayd iyo canaantii faraha badnayd iyo waxyaabo fara badan oo farta lagu fiiqi lahaa gacmaha waa laga laabtay, because lama doonayo inay bushuq isku tiraado, hal mar isku dunto inaadeer. Laakiin shalay Muuse waxaa dhinac walba looga laalaaday, waxaa dhinac kasta cid kastaa ugu shidaysay. Waxaa la ogaa Somaliland dhexdeeda wax ka dhici karaa, Somaliland gobolada iyo geesaha wax way ka dhici karaan, laakiin caasimadda iyo inta u dhow iyo wadnaha Somaliland inaan waxba ka dhacaynin ayaa kalsooni lagu qabay. Taasaa inaad iyaduna meesha taalee ku darsa tirada.
Okay, waayo waxaan ka hadlayaa tana topican meesha ku yaalan ka hadlaya. Topican meesha ii yaala labo un baan ka dhigaya walaa, labo ma ku socdaa topican meesha ii yaala anoo soo koobaya inaad
Ku soco qaali, ku soco.
Topican meesha yaala maxaada labo un baan ka soo qaadaya. Mid waxaan ka title uga dhigayaa hanyari. Ma garata walaalo? Hanyari baan title uga dhigay. Anu iskama hadhadlayo, dadka iska hadhadla ee waxay doonaan iska sheega. Hadalkayga markaan sheegay waan soo shaandheeyaa.
Fariid.
Waan soo koobtaa. Isagoo shaandhaysan baan bartan keenstaa. Number one title waxaan uga dhigaya oonan ugu noqonin halkaas ka dhigaya hanyari dowladdan maanta haysataa. Anuu qabiil kuma sheegayo, iyadoo isku dhan sida jumladeedu hanyari qabyari ayaan ka soo qaadaya. Taasaa halkaa geysay oo sidan ay ugu dhaqmayaan. Han ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaad ii baryaysaan weel weyn, meel weyn, janna fardows al aclaa ugu sarreysa. Waa sample baan kasoo qaadanaya. Janna fardows al aclaa ugu sarreysa igu barya buu yidhi. Jannooyinka kale igu barya, laakiin ta ugu sarreysa igu barya. Hankaagu waa inuu weynaado.
Markaan maxaaday dowlad aynu nahay oo kursiga United Nationka oo keliya uu inaga maqanya, weliba inooga maqanya, waxaynu inagu iskugu wacannahay siyaasiyiinteenna iyo cuqaasheenna iyo dadkeenna, maadaragtay, eliitka uu inugu wacan yahay iyo ganacsatadeenna sare ay nugu wacan tahay taa oynu inagu saa isku jijiidayno, inagu hoos isu dhigayno shilin daraaddeed. Heedhade, anu dadkoo dhan ma sheegin, dadka qaar baan ka hadlaya. Ayaa kursiga United Nationkana uu inooga maqan yahay, cid kale inagama haysato, innagaa isjiijiidayna. Kullu fitna cinda geel. Waa inaga dad han yar oo jeebadaha un eegaya oon eegayn mustaqbalka carruurtooda dhabarkooda dambe ku jira iyo mustaqbalka fog aan eegina, shilin yar Somaliland cagaha ugu dhegan oo ka dhashay Somaliland baan ka hadlaya anugu. Okay, taasi waa taasoo waxaa ugu wacan dowladdan iminka joogtaa waa hanyari, waa qabyari, waa quursi. Maanta hadday aanay saa ahayn oo oppositekeeda tahay, dowlad degaanka lamay sheekaysateen, xagga nabadayna kala hadasho mooyane siday ahaan jirtay dowlad degaanka kalamay sheekaysateen, juuqna umay tidhaahdeen. Ardi Sababa iyo dowladaha sare iyo China la loolamayne. China ayaanu lahayn hanoo soo dhawaan, haddaanad adigu waxaan raalli ka nahay aanad ka ahayn, doncom ayaynu ku lahayn. America, dowladaha wax ka gooya adduunka, Ilaahay baa haysta adduunka iyo aakhiro iyo meel kastaba, laakiin inta ka sokaysa dowladaha adduunka wax ka gooya la gorgortamayna, la loolootamayna. Kowdhe, hanyaraan taas waa hanyaraan, taa kusoo daa halkaa. Ta kale waxa weeyaan, walaalo, maxaaday, jeebadda waxay doonayaan few years inuu nin kastaaba millionaire ku noqdo. Runtaan kuu sheegaya, saasa ka muuqataa. Maxaan cunaa? Shandadaha maxaan ka buuxsadaa? Imise guri, imise gaari, imise maxay halkaan sidan. Waa degdeg degdeg in loo taajiraa la doonaya, sida ka muuqato weeyaan. Mustaqbal kale ma laha. Mustaqbalkii Somaliland oo halkaa caacda soo haya oo lala baryayo oo maanta maalinay Somaliland ka wanaagsan tahay, Muuse Biixi baana sii furfuray arrinta, sii diyaariyey. Dowladdan waa dowlad dhinac ka nasiib badan, dhinacna ka nasiib daran. Anaa kuu sheegaye. Dhinacay ka nasiib badantahay waxa weeyaan wax loo sii diyaariyey oo diyaar u ah oo reeri loo yahay oo maxaad cuntaan, maxaad cabtaan iyo maxaa idiin daran la leeyahay ayay ka indhalaayiin. Waxay ka dooranayaan shilmo yaryar iyo jaabka maxaad ku buuxsataan. Ta saddexaad bas taasaan kaga baxayaa. Dowladdani waa dowlad cidda u roon iyo cidda u daran aan garanayn. Somaliland horta kamaba fakiraanba. Waa opposite-ka. Midda kale waxaan isleeyahay, taasaan kusoo koobayaan, ku dhamaynaya. Anigu waxaan u arkaa dowladdani majoritygeeda inay la xintamayso dowladdii hore ka kacday, ka horreysay, inay la xintamayso oo maxaa haday ay leedahay dowladdii horaa waxaa samayn jirtay ma samaynano. Waa sidii maxaa haday
Wadanadii heshiiska la ahayd baanu jaraynaa wada.
Haa, Yuhuudda waxaa la yidhi Yuhuudda ayaa waxaa samayn jirtay, Islaamkuna ha khilaafo. Yuhuudda walba maxay sidanay sameeyaano? Jimcahay soomaane, aynu khilaafno. Waaba khilaafkii, waaba khilaafkii. Waxa weeyaan dowladdii hore waxa laaliya wixii ay ku wanaagsanayd ay Somaliland u samaynaysay, dowladdii darteedii bay u khilaafayaan. Hadday ku dumayso, hadday ku baaba'ayso, hadday khayrkeed ku sheegayso, hadday dhulka ku galayso, way ku socdaan. Waana ka baxa walaal. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay. Gorgoraw, soo dhawow gorgorka.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma, walaalo, soo dhawow.
Run ahaantii haddii aan fikirkii ka dhibto sawirka halkaa yaala, sawirkaas wuxuu la mid yahay uun sawiraantii kaleynu Qadar ku arkanay, charity groupka uu madaxweynuhu ku hoos sawirnaa Odaciro. Marka aan waxaan odhan karaa waxaan ku sifeynayaa waxa weeye waa diblomaasiyad ku banjartay Jigjiga oo aad sababo gaari kari weyday. Waxa weeyaan dalalkii adduunka ilaa iyo wasiiro hore, maaha kuwa xil haya maahe, kuwo hore oo Dr. Ciise Kayd ka mid yahay ayaa lagu soo casuumay furitaankii dhaamka, laakiin tiise dadkii xilalka hayay laguma soo casuumay. Micnaheedu waxa weeyaan inayna aanay sharaftaa lahayn.
Ama qadarinta aynan lahayn dadkan maanta Somaliland xilalka ka haya. Marka waxa weeyaan Soomaaliyana la macaamilo de waxa ii saamaxaysaa, ii fududaynaysaa, waxa weeyaan luqadda ii fududaynaysaa, waanan u tegi karaa, aniga iga shicibka baa tegi karaa. Inayna wax ka badan ayna qaban karayn ayay horta muujinaysaa. Marka anu waxaan odhan karaa un waxa weeyaan waa Somaliland oo diblomaasiyaddii ka dhimatay oo haba yaraatee wax wasaarad arrimo dibadeed oo sidii saxda ahayd oo loogu talagalay u shaqaynaysa inaynaan haysanin ayaa horta taasi de qof kastoo caqli leh ay u muujinaysaa. Marka dee qof waliba waa inuu maanta saxaafaddii baan aan shaqaynayn, laakiinse waxay ahaan lahayd topic runaantii aada u weyn oo wax layska weydiin karo: maxaa sababay in xukuumaddii Somaliland arrimaha dibaddu ay Jigjiga dhaafi weyday, Carabahana ay charity groups-ka ka gudbi kari la'dahay? Ma aqoon daraa keenaysaa? Ma waxa keenaysaa odayga waddanka haysta oo aan Somalilandba aaminsanayn, aan rabinba inuu xagga Somaliland gaadhsiiyo meel fiican oo Soomaalidani waxaan inuu ku dhex meeraysto ayaabay iyo charity group-yada dawarsiga, ma intaas ayaabay ku soo ururtay aqoontiisii, mise isagaasaa raba? Eeg, waa wax u baahan inaan la falanqeeyo. Maxaa Somaliland mar keliya ta banjariyey oo ku soo celiyey Jigjiga iyo charity group-yada, oo Maraykankii muxuu u tegi layahay? Maxaan ku dhahday head of state-yadii iyo wasaaradihii arrimaha dibadda inoo soo booqan laayihiin?
Midda labaad, adeerkaya, waxaad ku yaro dartaa tirada sawirkan, sawir baa ka sarreeya. Abiy Axmed wuxuu casuumay madaxda aad arkaysa iyo qaar kaloo ka badan. Casuumadaas laynaguma soo darin baan filayaa sidaan dee u arkaayo. Marka Jijigana waa gobol ka mid ah gobolada Itoobiya. Maxaa markaa maxay ahayday soor quursi miya, mise waxaa la doonayay teetalkaal hoos loo dhigayay Somaliland? May kula tahayo Mustafa Cagjar laftarkiisa in lala soo hadlo, la yidhi u yeedh kuwii oo halkaa hotel meelaha? Maxay kula tahay waxani qorshahan? Maxaa isku kulmiyey?
Anuu waxa kulmiyey waxa weeyaan horta kulmintu waa sheeko kale, laakiin casuumad la'aantu ina Somaliland lasoo casuumi waayo waxay muujinaysaa Etoobiya inay maamul goboleed noo aqoonsan tahay oo inay anymore inoo aqoonsanayn dal. Taas maqaamkeennii dee hoos bay u dhigtay Etoobiya. Waxaana inagu matalaysaa halkaas dee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ayaa inagu matalaya. Taas horta taasay ka dhigantay. Tan Jigjiga ee hoteelka yar, maalin walba Jigjiga hotel ba xadhigga laga jaraa, lanaguma soo casuumo, cidna loogama yeedho. Sababta loogu yeedhaya waxa weeye Mustafa Cagjar wuxuu doonayaa inuu ummadda Soomaalida ah tuso in aynu nahay maamul goboleed yar oo maamul goboleed, yacni uu tuso sawir ah, yacni wuxuu dood iyo fadhi ku-dirir uu u furayaa shacabkiisa si ay nagu karbaashaan oo u yidhaahdaan: "Waniyahow, dalna ma tihid." Markaan lahaa dowlad baynu nahay, dowladna ma tihidine, waxaad tihiin Jigjiga ayaabaad fadhidaan. Xasan Sheekh Maxamuudna xaguu fadhiyey? Dee Addis Ababa. Si marka muxuu ku hadlay qofkii muwaadinka Somalilandarka halkaa? Waxa marka waa wanjal. Eeg, waa kaarta, waa siyaasad weeye. Kuwanina waxay moodayaan ina lasoo casuumay bay moodayaan oo meel sare ay gaadheen.
Marka isku teetal baa markaa noqday Jigjigiya iyo Somaliland baa isku teetal noqday.
Jigjigiya Hargeysa isku teetal ah, absolutely. Muqdisho iyo Addis Ababina isku teetal. Cid ka dhiidhiyeysa ama maxaan ku dhahday halkaa ka xishoonaysaana ma joogto meeshiyo. Waxaaba lagu faraxsan yahay in hotel private ah oon xitaa dowladi lahayn ina keeg laga jaro. Marka anu waxaan leeyahay heestii noo soo saara, jara keega, jara jara.
Waar ma laga yaabaa inay su-aal badan, adeerkayow, ma laga yaabaa dhaqaalo fara badan baa layidhi waa la lunsaday Somaliland, musuq maasuq aada u fool xun baa ka dhacay. Marka hudheelka laftarkiisa ma laga yaabaa inay raggani share ku lahaayeen oo ay dhismihiisa iyo maaragtay dabaqaalka guriga weyn ee hudheelkee laga dhisay inay share ku lahaayeenba?
Way dhici kartaa. Welibana mooge de guri private uu ka dhistay Jigjiga isagu iska leeyahay. Khadar kan isaga laftarkiisu de guri weyn. Marka musuqmaasuq horta 80 bilood xadhkuu goostay, khaasatan 4tii bilood u dambeeyey. Yacni anu waxaan garan waayey qofka 80 jirka ah Uba sii dhimanaya. Waa xilligu dembiga deynta iska bixin lahaa, cibaadadiisa dabaqabatayn lahaa, dadka iska saamixi lahaa, sadaqad badan la bixi lahaa, ee maaha xilligii uu wax boobi lahaa. Marka waxaad arkay 80 jir fooq u dhismayaa jira, muddada magaciisana sheego, uu 150 ku fooq uga socdaa, wuxuu ku falaya cidina ma garanayso. Marka qoom baahan inay yihiin waa la isku wada raacsan yahay.
Allah.
Lacagteena markaa Jigjigeen lagu maalgashaday, wax anigu aan la yaabaya ma aha, waxaan la yaabaya, laakiin waa shaqo u taalada saxaafaddu. Saxaafaddu waa inay daba gasho meesha hadday wax naga galeen oo hantii cashuurtii ummadda Somaliland halkaa lagu maalgashaday, waa in lasoo qarxiyo. Marka intaasaan doorta waa ful, waa macquul wey. Ma xaqiijin karo, laakiin waa macquul.
Aad baad Aad baad u mahadsantahay in adeer. In adeertay soo dhawow Suusu. Calaykum salaam waraxma. Suusu ma joogtaa? Suusu may maqlaysaa talow mise way maqan tahay? Ku soco adiguba walaalo.
Isku filana inaad anigana isoo hordhig, waan yaro biis.
Alla, maca waa ii fadhidaa oo cawaa. Wallaahi may, wuu googo'ayaa qaali, wuu kaa googo'ayaa. Aad buu internetku kaaga culus yahay. Waxaan ku idhi culays yar buu kaa dareemayaa internetku. Cawaanu sii yaro dhiibayaa intaas internetka inoo hagaaji. Cawaa yaro siinayaa, caway ku soco.
Isku filanay, aad baan kuu salaamayaa adiga asxaabtaba, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawow inaad.
IQ-ga aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa oo u shaqeeyaa. Inagu waxaynu ka hadlaynaa Somaliland, laakiin dadka Somaliland degan cidda udub dhexaadka ah waa la yaqaanaa, imika isbari mayno. Waxay soo jirtay ilaa iyo 60kii iyo markaynu xorriyadda qaadanay. Marka halkan imika dad maxay tolay aynu baraynaa ma jirta, waan naqaanaa ilaa iyo intii aynu taariikhda ka soo gaadhnay. Maxay tolay waynu ognahay cidda udub dhexaadka iyo cidda aan Somaliland loo soo marin iyo cidda runtii hadday dhaqaalo tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba ku suntan. Cali Dulduul baan maalin dhawaad degeysanayo, wuxuu yidhi beeshaan afhayeenka u ahay. Iyaga marka af Ingiriisida lagu hadlayo, af Carabida lagu hadlayo, lacagta la doonayo ee xoolaha la doonayo buu wuxuu yidhi ayaa loo baahdaa buu yidhi. Oo turjubaanaduna runtii maxay tolay adduunyada ka turjubaana waa iyaga, waa run, annagu waanu ognahay oo waanu naqaanaa, dadkana lama yaso. Meelay leeyihiinna inta laga raro waa dunidoo rugmatay oo waddo kale la furo, inaan waddo kale laga soo dejinaynin, waa dunidoo rugmatay. Dee dad hadal badanna maaha, waa dad wuxuuda hoosta ka wataa. Tolkana waxaan odhanayaa yaan la yasin. Waana la og yahay reerkaas. Aan imika runtii Somaliland kasii degay imika imikana jooga ee isha saa ugu haya. Taas waa taa. Arrintan keegaan usoo noqonaya, anigu keega waxaan moodaya in gabadh la guursanayo. Hadday noqotay in rag la guursadaynu keegagu jarayno, inaguna xeeryahaynu samaynayna, aynu isku dardarno. Sababta adkaata waa fogaate. Marka waxa weeyaan sida aad u sheegtay inaad iminka aad uga hadlaysana, hudheelkan waa hudheel sheer lagu leeyahay ee aad u keentay maskaxdaada intaad uga shaqaysiisay halkan uga soo dhigtay. Habase haatee waxay ahayd dad aan la dareemaynin in loo dirto, laakiin dee taariikhda Somaliland kamay dhicin Jigjiga oo aynu naqaano xaarku 3 sannadood yaalay, taariikh ahaanteedana ciddii lahayd la garanayo iyo ciddii madaxweyneyaasha kasoo noqotay dowladda meeshaa yaree maxay too leeyihiin Etoobiya hoos tagta, dee waynu naqaanaa. Marka anu waxaan kusoo gaabinayaa, rag baa la guursaday, xedhooyin aynu samayno, dhaqsano, hawshiyaana dib inooga dhicin. Ciddii dahab ku ridaysa iyo ciddii dheeman ku ridaysa ee yaabyo sinjow lahayd iyo ciddii maxay tolay muqmad ku ridaysaba, aynu dhaqsano dhaqsano, waqtiyaanu inaga tegin. Hudheelkana sheer baa lagu leeyahay. Hudheelkan kale lagu faraxsanaayo Hargeysa, anigu waxaan maqlay Hindiyan baa leh, laakiin maxay tolay wakiil baa laga yahay. Maalintii dhawad laysku sasawiraye la yimi, anigu saasaan maqlay, ila u hoos dalool u daloolana waa ka maqlay.
Caway, mudka wax yar, mudka wax yar, gaadhiga malaha kugu xidhan yahay telefoonku. Waxaan kudhi adeer, ninkan hoteelkan laleeyahay iminka wuu leeyahay shirkadan iminka maxay ahaydey la leeyahay Muqdisha laga leeyahay, koonfur laga leeyahay, ayuu damaanad iyo mas-uul inuu ka wakiil ka yahay ayuu lagu keenay Somaliland iyo Hargeysa. Markaa hoteelkana tala ma wakiil, markaa ma wakiilunbaa, ma wakiil baa meel walba ma wakiil ma naloo wakiilanaya markaa? Waa yaabe.
Isku filana, hudheelkan sheer baa lagu leeyahay, inamadu suurarka xidheen aynu aroosaynaa.
Maya, kan Hargeysa laga furay.
Hargeysa Hindiyan baale, dad maalqabeenoo isu tegtegay baale, laakiin Soomaali baa wakiilka ah. Way ka dhacdaa caalamka in cid wakiil looga noqdo. Kambaniyada waaweyn bay ka dhacdaa in adeer, wadamadan aynu joognay ka dhacdaa. Marka hudheelka ninka reerka lalahaa way furteen, iyaku ma laha, laakiin dadka koonfur jooga iyo dadkan sheerka wadale ayaa maxay tolay waxay ku leeyihiin sheer, wakiilna way ka yihiin. Marka dee waxba yaan lagu farfarxin, waa dad waa xoolo dad kale leeyihiin, taasuna waa xaqiiq. Hindiyaan maalqabeenaha baa iska leh, hadday koonfur kuwa jooga ee ka wakiilka iyo kuwa Somaliland jooga ka wakiilka tahay labadaba way dhici lahay taariikhda in la dhisto. Dee imikunbaa lagu soo beegay. Marka waxa weeyaan kuwana anu waxaan ku leeyahay waa la guursaday, ogaadeen bay naga guursadee. Kolley dee ragga suurar deeqdeeqa mahayn iyo kaba deeqdeeqa iyagaa doonan doonee, inagu xeerooyinkaynu ka adkaanaynaa, jeerarna way ku leeyihiin. Walaalo, aad baad mahadsantihiin.
Baad mahadsantahay qaab boqortooyo. Soo dhawaaween Maxamed Cali.
Waad mahadsantay, isku filanay. Barnaamijyada noocaana horta aad noo soo furto ee waktigooda taagan, maalinba mawduucii taagan inaad noo soo
Yara sug, yara sug, isku filan baan wax yar u sheegayaa. Isug in adeer qurxo naa isku filanay. Waxaan maqlayay qolay leeyihiin baan soo hoos maray iminka, maan daawanin de maan waaban socdee. Waxay lahaayeen siyaasadii maxay toley ahayd, maxay toley oo dee security siyaasadii ahayd inay nimankan wadanka haystaa taariikh leeyihiinoo ay niman maxay toley adduunyada dee la tartama yihiin. Dad baa soo galay oo soo galay, askar baa soo gashay, dad baa soo goostay. Miyaad maqashay? Ciidamaa soo goostay oo soo galay Somaliland, miyaad maqasheen?
Maya, waxaan maqlay inaa in xerooyinkii hubka Somaliland uu yaalay ee militariga inaa qaar ka mida, weliba Hargeysa caasimadda, xerooyin ka mida hubab yaalay lasoo guray oo madaxtooyada maxaa ahayday Somaliland in maxaa ahayday la keenay oo la kala shakisan yahay. Wax lagu kala shakisan yahay la garanayo, ama waa laydin soo weerariyo, waxaan ku yiri waxaa laidinku qabsan doonaa military baa laydinku qabsan doonaa iyo afgambi bay is yiraahdeen. Arrintaasaan maqlay anigu, ma fahante?
Ku socda inaadeer, ku socda, waad mahadsantay.
Waxaan maqlay inay militarigu yaro godooday, uu godoodsan yahay, uu yar xanaaqsan yahay, waayo dhe inaadan mushaaradina caadi oo lagu kordhiyin baa lagu yiri, xuluma kordhin, in yar baa lagu daray. Midda kale waa wax kastaba huhaa bay noqotay. Midda kale oog bay joogaan habeen oo dhan, waxba hore uma soconayaan, waa la joogaa.
In yara Hay.
Waa la joogaa.
Maxamed ku soco.
Marka inaad way godoodeen.
Haye Maxamed, ku soco.
Inaad way inaad way
Horta waad mahadsantihiin walaale. Waxa weeyaan dhammaantiin waan salaamayaa. Intaa kadib anoo kole soo koobaya, Ciro wuxuu ku fashilmay saddex qaybood. Kow, markii koowaad horta waxaa meesha laga saaray weriyaashii ummadda waxuu iftiimin lahaa ee waxaa dalka socda soo gudbin lahaa. Waynu ogeyn weriyaal badan oo la xidhay, qaarkoodna waxaan ogeyn inay dalka iskaga yaaceenba. Hortay dhalinyartii weriyaasha ah ee ummadda waxuu iftiimin lahaa, waxaynu xitaa ogeyn qaar badan oo dilalkii Hargeysa ka dhici jiray soo bandhigayo on wax kala sheeginoo maxaa dilkan usoo bandhigaysa lagu xidhay. Hortay markaa dadku waa inay ogaadaan dalku inuu bilaa weriye yahay, la caburiyey, la cabsiiyey, la jirdilay, qaarkoodna la xidhay.
Waa wiil yaroo, ma xasuusataa wiilkii ugu dambeeyey la xidhayay? Wuxuu ahaa wiil yaroo active ah oo jooga Hargeysa. Wuxuu inoo soo sheergarayn jiray wax kasta iyo siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan iyo xaaladda. Nin mincaaradka yacnihii af mincaaradeed sideedii oo kale u hadlayuu eekaa oo wariye ah oo de wixii qaldan tilmaamaya. Nin inankaa sidii loo xidhay ee ninkaa loo xidhayba inaadeer waa la aamusay. Waxaa kuri wariyayaashii way wada baqdeenba. Intii qaarna waa la laalusha, waa la maalgeliyey oo dhaqaalaa la siiyey oo afkaa loo buuxiyey. Qaarna inaadeer waa loo in la xidhxidha markay arkeen aan la isu joojinaynin bay baqdeenba.
Haa wallaahi, wariyaashu markaa waxaan garanayaa xitaa laba wariye oo Horn Cable TV u shaqayn jiray oo iyaga laftooda lala haaday. Markaa dadku horta nin xagga wariyaasha imika inankaa gorgorka u saaran oo kale wuxuu lahaa wariyaashu waa inay wax badan dadku usoo bandhigaan. Markaa horta inankaa gorgorka u saaran iyo dad kale aaminsan inay wariyaal
40 wariyaa la xidhay, 40 wariyaa la xidhay iyo maasha kuma socotaan.
Haa wallaahi, marka inankaa gorgorka u saaran
War siyaasadii waxaa ka socota meesha Farmaajo Fahad Yaasiin.
Maha, suga, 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 Maxamed ha dhamaysto.
Markaa niyo laba qaybood oo kalena Cirarku wuu ku fashilmay. Mid waa arrimaha gudaha. Ta arrimaha dibadda waanu soo noqon doonaa. Ta arrimaha gudaha iyo ta dibaddaba wuu ku fashilmay. Ta arrimaha gudahana qaabka ugu fashilmay, Somaliland kamay dhicin wiil yaroo Muqdisho ka yimaada inuu baaskoolad ku dhex qaato. Weliba wiilkaa inoo imanayaa baaskoolada muu sidan, diyaarad lama soo raacin, ee wiil masalaa joogunba u dhiibay ama mid Hargeysa jooga. Markaa dadkan horta waa dad wada shaqaysta, ka Muqdisho ka imanaya iyo ka Hargeysa jooga, dantii doontaa ka dhacayse. Arrimihii guduhuna hortay fashilkaasi ku dambeeyeen, dilalka faraha badan iyo safiiro ku-xigeen la weerarayo. Arrimaha gudaha wuu ku fashilmay, taa weeyaan.
Waxaad ku dartaa ninka taliyaha 17aad Gorgor, guutada Gorgor, ee asagoo dirayskii xidhan Soomaaliya ku labisan, maxaa haday ood arkayseen oo maanta ka soo degay Hargeysa, fiila Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Dadku niyo aad bay uga soo horjeedaan oo baraha bulshada aad baan ugu arkay iyagoo wararkan aad dhalinyarta u qaada dhigaysa. Laakiin waxa weeye maamulkan Ciro imka hawshan isagu faruhu kula jiraa wixii ka dhexeeyaba, laakiin dadku aad iyo aad bay u dareensan yihiin arrimihii gudaha waxa ka socda. Ciisa iyo sirdoonka Muqdisho iyo Hargeysa oo aad iyo aad isugu milantay, dilalka Hargeysa ka dhacay oo xadkii ka baxay.
Arrimihii gudaha.
Waxaan usoo gudbayaa, waan kuu soo dhiibay walaal Huruufow. Waxa weeyaan waxaan usoo gudbayaa arrimaha dibadda. Horta niyo arrimaha dibadda Somaliland xilliyadii hore, ama tii Siilaan yaa talo naxariiste ama tan Muuse Bixi ahaato, wax badan bay soo kordhiyeen oo arrimaha dibadda ah. Waxaan xasuustaa Muuse Bixi ilaa dee Guinea Conakry iyo wadamo badan buu tegi jiray oo xidhiidh aynu la lahayn. Hasuu doonaba xidhiidhkaasoo ahaadee. Taiwan hadday tahay, xilligii Muuse Bixi bay dalka timi. Siilaanyo waqtigiisii dad dalku san uu ka fiicnaa. Markaa Ciro waxaa muuqata intii loo dhiibay iyo dalalkii aynu saaxiibka la ahayn arrimaha dibadda hal dal oo kusoo kordhiyey ma jirto. 120 milyan bay Taiwan bixiso, meel laali meesha ay lacagtaas ku baxday maanta lama hayo, marka laga reebo wadada madaarka Hargeysa ka timaadan yaroo lacag oo lagu dhisay. Taas waa taa. Marka imika Maraykanka oo kale dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan imika Maraykanku xiliyadan Cirro yimi, laakiin Maraykanku marka horeba dowladda Soomaaliya aad buu uga soo horjeeday. Oo xasuustaan teeramkii hore Muuse Bixi xilka hayay ee uu Donald Trump joogay, inuu Donald Trump odhan jiray Soomaaliya boolis male, ciidan male, waa dal fashilmay, magaraysaa, Soomaaliya no boolis, wax badan uu odhan jiray. Marka dowladda Maraykanku marka horeba Soomaaliya way kasoo horjeeday. Ma xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanku ama daciif ha ahaado ama ha awood weynaadee, ma aha mid xilligii Ciro bilaabmay ee waa mid ka horreeyey. Haddaba su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, Ciro intii uu joogay hal dal oo inala saaxiiba ma soo kordhiyey? Waa maya jawaabtu. Taiwantii xilligii Muuse Bixi timi ayaa boqolaal milyan oo ay bixisay meel mariyey iyo dalka wax ugu qabtay midna aan lahayn. Marka hortay arrimihii dibaddana saasuu uga aradan yahay. Hal dal inuu soo kordhiyo oo maanta inala saaxiib noqdana ha sugina, bale dalalkii hore aynu saaxiibka la ahayn ayaa meesha kasii baxaya. Taiwantiina xitaa inala joogtay, Cimaaraadkii, waxa weeyaan dalka Ingiriiska, Sweden, wadamadii hore Somaliland had iyo jeer saaxiibka la ahaa meesha way ka baxeen. Dadka qaar baa Qadar soo qoraya xagga hoose oo laga yaaba inay yidhahdaan Ciro Qadar buu soo kordhiyey. Qadar waxa weeyaan wuxuu u tegay arrimaha mucaawimada iyo bariiska noo dhiiba ee wax siyaasad oo halkaa laga wada hadlay. Dad badan baa Qadar had iyo jeer laga yaaba inay soo qoraan ama yidhahdaan wadamo kale uu Ciro soo kordhiyey. Waar Qadar wax siyaasadayna lama laha.
Qadar sawta la yidhi iyadoo ka mashquulinaysa ictiraafkan iyo Maraykankan iyo arrimo fara badan ayaaba waxay tidhi aniga waxaan idin siinayaa mashruucyo. Mashruucyadaana waxay kusoo qaadatay qolo banankan laga sheekaynaya bay kusoo qaadatay, sawta la leeyahay.
Niyo banka, weliba banka walaal waan ka baxayaa. Banka horta niyo laba arrimood baa ka taagan. Ciro markii uu dalka yimi dhowr shay baa uu ku kacay. 100 milyan wuxuu ku bixiyey wadadan Oodweyne iyo aargooyin loo sameynayo Oodweyne ilaa Hargeysa ilaa Burco, waddada isku xidhaysa. Bankaa Qool Cadayn iyo horta la yidhaahdo waxaa jira meel Gumburaha la yidhaahdo oo u dhexaysa. Ciidagaluhuna keligood ma dige, Arabkaa la diga. Shalay xitaa waxay arkayseen niman Arab oo aada uga hadlayo lahaa waxa weeye dhulkan ciidagale ma wada lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu meesha muran ka bilaabmo.
Marka waayo dee dhulka ugu badan waan ogahay oo arabka adegaba oo ilaa Gumburaha ilaa eriyadaas oo dhan Salaxley intaan la gaadhin.
Oo Deegaankiiba waxay siiyeen ahmiyadiiba reer keliya siiyeen.
Ha, ahmiyadii buu reer keliya siiyey. Taasuna waxa weeye isku dir labadii reer inay hadhow isku dhacaan walaala ahaa ayuu ka dhex shaqaynayaa. Midda kale niyo banankan la sheegona 100% dee reer walba ban wuu leeyahay haddii loo xidhayo, laakiin waxaad moodaa inuu Ciro banka Qool Caday oo kale, banka Aroori oo kale, meelaha Habaryoonita iyo ay Ciidagalaha iyo deegaan inuu xoogga saaray, uu lacago badan ku bixinayo. Wadadan Burco iyo Hargeysa iyo Oodweyne isku xidha inuu lacag badan ku bixinayo. Waa wax soo kordhaya, ummadda u soo kordhaya.
Laakiin walaalkay waxa faa'iidaha eeg, wuxuu ku bixinaya isagu ma aha, waa mashruuc la soo siiyey, lagu yidhi banankiina waa inaad naloo xidhaa. Manaafacaadka iyo waxa ka soo baxaya 80% faa'iida weyna dhaafaysaa dad kalaa iskale. Waa maalgashi, ummado kalaa maalgashanaya in adeer inagu dhulkeena waynu ka kiraynay.
Laakiin Isku filanay suukii Gebile ka lahaa lacag ma hayo oo anuu ilaan lacag helo waxama dhagax dhigi karo suuki ka lahaa.
In adeer dhagahadal bay ahayd.
Isma qabanaysa dee.
Maya, dhagahadal buu ku waday ninkaasi, wuxuu ku dhagahadlayay xukuumadii hore ee kursiga ka tagtay ayaabuu ku dhagahadlayay oo lahaa reer Gabiley oo yacni anigu mar hore diinta ballan laydiin qaaday, ballamihii laydiin sameyn waayey, aniguna ma doonayo sidii kuwii hore ee kale. Marka odayga hadalkaasi hadal dhagahadal uu ka waday buu ahaa. Laakiin banka Wajaale iyo dee banka Qoolcaday labada banba isku system baa lagu wadaa.
Waa kaa waxaan kusoo gebagabeynayaa horta in dee Habar Yoonis wax loo qabto iyo in Ciidagale wax loo qabto intaba waan soo dhaweynaynaa. Waa waxa weeyaan iyaga laftooda horumarka u baahan yihiin, laakiin waxa weeyaan Muuse Bixi waxay ku xaman jireen inuu cid qudhiyatay wax u qabto iyo wax caynkaasi ku xaman jireen, laakiin maanta isaga laftiisu Ciro waxaad moodaa inuu cid gaara wax u qabanayo. Cusbitaalka Somaliland oo dhan ugu weyn Burco waxaa laga dhigtay xaafadda Habar Yoonis. Boqolaal milyan baa ku baxaya. Marka mashruucyada ugu badan waxaad moodaa meelaha ay iyagu deegaanka u leeyihiin, ama banaan ha noqdaan ama meelo cusbitaal ay ka dhisayaan ha noqdaan ama wadadan Oodweyne iyo waxaasoo dhan inuu u dhiso waa wax fiican, laakiin ummaddii kale muxuu u qabtay baa meesha taalla. Nimanka Arabka oo kale ma
Alow, inankii talo maqlifada soo
dhigay halka meelaha Habar Yoonis joogto ama meelaha. Marka waxaa laga yaabaa kolley malaa walaaleen codkaygu idinku soo noqnoqonaya.
Gorgorow qaado haddaad joogto.
Horta waxa weeyaan horta industrigan xoolaha iyo bankan ina laga dhigo Qool Caday xagga xoolaha, horta faa'iidooyinka ku jira ina la tilmaamo horta aad iyo aad bay u fiican tahay. Xooluhu waa industry aad iyo aad u ballaaran. Marka horta marka ugu wadayso horta suuqii xoolaha ee gobolka Togdheer ee Burco wuu xidhmayaa, because marka halkan laiskugu keeno 1 milyan oo neef, halkaa milyan oo la naaxiyo neefkii yaraa caatada ahaa ee cawlaa ee laga soo xadhiga lagu soo xidhay ee baabuurka intaasoo dhan soo salciyey.
Oo markaa ma meel Xoolaha lagu kobcinayaba meesha ma xoolihii oo nool baa lasoo iibiya lagu naaxinaya?
Haa, xoolaha lagu Yes, haa, xoolaha lagu naaxinayaa. Kabacdi qofkii hilibleyda ahaa ee kasoo adeegan jiray, maxaan ku dhahay, sayladda ma tegay sayladda anymore. Wuxuu tegayaa meesha neefka yara cayilan ee wanaagsan ayuu, maxaan ku dhahay, kasoo iibsanayaa. Kabacdi neefkaasaa dee uga fiican oo dee dadkii ka iibsanayaan baruurta leh ee cayilan ee quruxda badan. Halkaa waxaa ku xidhmasa sayladii Hargeysa, sayladii Burco ayaa halkaa ku xidhmasa. Wadadii ka imanaysay xaggaa Soomaaliya ilaa Beled, maxaa le meesha Beledweyne may ahayd, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Dhagax Buur, ilaa wixii oo dhammina halkan iskugu imanayaanoo halkana la wada keenaya xoolihii oo dhan. Qofkii kan ganacsadaha laftirkiisa faa'iido badan baa ugu jirta. Isagu neefka yar wuxuu soo siisanaya $30, neef yar oo caat oo dhayla ah, 30 ilaa 40, laakiin wuxuu ku iibinayaa 100 ilaa 120 buu ku iibinayaa, oo faa'iido weyn baa ugu jirta.
War xitaa Waar xitaa waxaa meesha ka baxaya dadkii ka shaqaalaha ahaa ee ka shaqaysanayay.
Say
Ilaa neefka xoolaha ah ka miyiga jooga markuu soo iibiyo gaadhiga lasoo saaraya lacag buu qaadanaya, oo ka dilaalkii lacag buu qaadanaya, oo ka neefka waxaan kuri miyiga qofbaa kasii iibsanayay, oo ka miyiga kasii iibsada mid kalaa kasii iibsanaya oo hilible ah oo neefka sii qalayay, oo waxaa kuri warshado waxa yaallay hilibka Oo warshado waxaa yaala neefku intaas oo gacmood buu soo marayay.
Wixii ma jiraan.
Iminka waxaa la doonayaa neefkii inta laga soo iibsado isagoo xitaa
Inaad yar kuu soo noqonaya indhow.